Ciid wanaagsan, kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena damaashaadka ciidda oo xilidan oo kale maalmaha ciidda aan ugu talagalna daawadayaasheena aad ka daawanaysaan barteena Facebook aan ku leenahay Muqdisho Cable TV iyo sidoo kaleeto janalkeena. Soo dhawaada ayaa idin leenahay, ciid wanaagsan. Kula caam wa antum
wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Nasteexo, waa sidaa sheegtay, barnaamijka damaashaadka ciidda waa barnaamijkan ugu talagalnay daawadayaasheena meel walba ay dunida ka joogaan in markaasi aan kula damaashaadno, ayaguna ay nagula damaashaadaan asxaabtooda iyo eheladooda iyo qaraabadooda meel kastoo ay dunida ka joogaan ay halow halow ka dhahaan intii ay lugta ka gaari waayaan. Barnaamijka wuxuu leeyahay qadka telefoonka marka daawadayaashu ay kasoo wici karaan, marka si toosa ay kala qayb qaadan karaan barnaamijka ayagoo ka salaamaya asxaabtooda, eheladooda, qaraabadooda intii shalay aysan lugta ka gaarin. Barnaamijka damaashaadka ayaa noqon doona barnaamij si toosa aad halkan kaga daawataan maalmaha ciidda lagu guda jiro. Haddee Nasteexo, mar kale ciid wanaagsan iyo maalin kale oo cusub.
Ciid wanaagsan Mulki, aada ugu faraxsanahay in maalintii labaad aan haddana daawadayaasheena Muqdisho Cable TV aan la ciidno. Mar kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Dabcan, ciid wanaagsan.
Waa maalin kale, aragto cusub iyo maalin kale cusub iyo ciid cusub. Maanta way ka duwan tahay shalay. Shalay waxaa ahayd maalintii koowaad ee ciidda, maanta waa maalintii labaad. Marti kala duwan ayaa barnaamijka marti noogu ah. Saaxiibada jecel barnaamijka inay ka qayb qaataan, qaybta commentiga ra'yigooda way noogu reebi karaan. Haddee jaanis u helaan inay koolka barnaamijka ay kaga qayb qaataan, koolka ayaad kaga qayb qaadan kartaan. Dadka dalka dibadiisa joogana qaybta commentiga ayaad asxaabtiina iyo helkiina aad ka salaami kartaan ayaan leeyahay.
ka salaami Annaguna Nasteexo halkan ayaan uga aqrin doonaa, maadaama shalay barnaamijka uu marti waaweyn lahaa oo Sheekh Maxamed Baasakuuta uu ka mid ahaa iyo weliba gabadha dhanka cunada noo qaabilshan Umu Suhuur ay markaasi cunooyinka iyo ciidda islaamka iyo waxyaabo badan ay kasoo sheekeeyeen.
Umu Suhuur.
Maantana kama liito dhanka nutritionka iyo dhaadka gabdhihii hadde danayn jira in miisaanka iska dhimaan, ayagoo markaa cuno ka haboon raba inay isticmaalaan ayaa barnaamijka maanta wax badan ka haqabtiri doona. Waxaana marti inoogu ah markaasi Amiira oo kamid a gabdhaha nutritionka sameeya ama dietka sameeya, dalkan aada looga yaqaano dabcan, oo wax badan kala taliyay gabdhaha jecel inay miisaankooda iyo jirkooda caafimaadkooda isku dheelitiraan. Muqdisho Cable TV waxaan aaminsanahay barnaamijka dhan kasta inay ka dheelitirtay ciidan aan waxba laga qaban karin marka loo eego martida barnaamijka uu leeyahay iyo talooyinka wanaagsan uu gudbinayo, Nasteexo.
Marka la yiraahdo Mulki, gabdhaha badan ah waxay jecel yihiin inay miisaan iska dhimaan.
Dabcan.
Maanta su-aal walbo aad jeceshihiin in aad weydiisaan doctoresa ayaa inoo joogta oo dhanka dietka idinka sixi doonto oo Maalmaha ciidda waxaa jira waxyaabo aad macmacaan oo la isticmaalo, qofka dietka ku jirna uu isticmaali karo.
adigoo wax cunaya, cuno caafimaad leh. Dabcan.
Laakiin waxaa jira waxyaabo qaar oo macmacaan ka mid ah ee isticmaali karaan bulshada qaybaheeda kala duwan maalmaha ciidda ayaga oo ku jira miisaan dhimistooda.
Waa sidaa, Nasteexo.
Wax badan waxaa inooga sheegi doonta doctoresa Amira oo barnaamijka marti noogu ah. Ciid wanaagsan ayaa mar kale ku leeyahay Mulkiyey.
Waa sidaan, Nasteexoy. Daawadayaal, isku soo noqon doonaa, doctorasada ayaan barnaamijka kusoo dhaweyn doonaa.
Maanta waa maalin lagu weyn dhammaanteen, waa maalinta sadaqada iyo wax la bixidda, ha yaraato ama ha badnaato. Aynu ka farxinno miskiinka iyo masaakiinta si ay noola qaybsadaan farxadda ciidda. Ciid mubaarak.
Maalmaha ciidda waxaan idinla qaybsan doonaa farxadda iyo damaashaadka ciidda idinkoo jooga guryihiina iyo goobaha aad ku ciidaysaan. Barnaamijka damaashaadka ciidda ka daawo Muqdisho Cable TV.
Ku abaale Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale.
Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya. Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya. Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale. Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale.
Hadba kii arrinkeena kan kale aqbalaya, hadba kii arrinkeena kan kale aqbalaya, Ilaahina siiyey, isaga ku abaale. Ilaahina siiyey, isaga ku abaale.
Maanta waa maalin ku weyn dhammaan bulshaweynta muslimiinta meel kastoo dunida aad ka joogtaan. In badan waxaan idin leenahay farxad nagula ciida.
Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed waxaa idinkugu hambalyeynayaa maalinta ciidda. Sanadkaas sanadkiisa waxaa idiin rajeynaya idinkoo caafimaad iyo badqab ku gaari doontaan. Kulla caam wa antum bikhayr.
Maanta waxaa farxad la qaybsanaya dhammaan inta muslim ah. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum khayr. Qof walba waxaa loo baahan yahay walaalkiis inuu farxad la qaybsado oona ku dhaho faraxsanaaw. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad soo daawateen heestii ku aadaneed ciidda iyo markaasi Nasteexo markaad maqasho ka waran alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Waxaa dabcan heestaasi ku luqeynaya Dahabo Degan iyo weliba Maxamed Masrax. Waan rajeynayaa in daawadayaashu hadde ee weli dhagaxa lasii ruxaya.
Aada weyn.
Weli waxaan ku guda jirnaa qaybihii hore ee barnaamijka damaashaadka ciidda. Nasteexo fare kama qodno barnaamijka damaashaadka ciidda, maadaama uu qaybo fara badan yeelanayo, qaybo kalena uu dabcan hore u lahaa. Waan rajeynayaa shalay iyo maanta inaysan isku mid noqonin, maadaama shalay martida barnaamijka ay ahayd Shiiq iyo weliba Uma Suhuur. Maanta hadde dadkii isjeclaa inay iscaateeyaan hadde.
Waa idin lacaateen.
Waa la caateynaya.
Hadda Umu Zuhuur cunooyin idin sheegtay oo macmacaan ah, Wax badan aad ka daawateen.
Dabcan, wax la cuno. Dabcan.
Qof walbaa wixii ku habboona Doctores Amira ayaa u sheegi doonta oo wax walba oo naasibaya qofkaasi Inuu isticmaalo, hadduu noqon lahaa qof iscaateynaya ama qof isnaaxinayaba, labadaba.
Dabcan. Waa sidaan Nasteexoy, dad badan waxaa jiro jecel inay miisaanka iska dhimaan, moogtahay. Waxaa ku dhacda dadkaasi nafaqa darro ayagoo markaas raba inay miisaanka iska dhimaan. Waxaa ku dhacaysa mararka qaar in qofkii cunadii uu iska daayo, dhaho aniga maanta waxba ma cunaayey, laakiin waxaan rabaa in iscateeyo. Markaasoo kale culimmada caafimaadka way nooga roon yihiin, waxay dhahaan jirka wuxuu isticmaalaa kiidkiisi, oo qofkii asagoo raba inuu caatoobo sidiisuu cayilaanaaba.
Laakiin cunada laiska jaro oo laiska daayo laguma caatoobo, tabardariya xataa laga qaadaa.
dhibaatada meesha ugu badan Dabcan.
Waxaa jiro waxyaabo badan doctoreesada ay nooga taqaano, iyadaa idinla wadaagi doonto.
Dabcan.
Idinma sii hordhici doono. Daawadayaasha jecel inay barnaamijka ka qayb qaataan waxay uga qayb qaadan karaan lambarka shaashada idinkaga muuqda, idinkoo ciid wanaagsan leedihiin ehelkiina, asxaabtiina iyo sidoo kale cid alaalaa cidaa jeceshiin inaad salaan halkan aad ka gaarsiisaan. Muqdisho Cable TV waa idin fududeysay. Waxaad si toos nooga daawanaysaan barteena Facebook aan ku leenahay ee Muqdisho Cable TV iyo sidoo kale channelkeena. Mar kale waxaa idin leenahay ciid wanaagsan. Maanta waa maalintii labaad ee ciidda. 3 maalin waxaa ugu talagalnay inaan adinka idinla ciidno, aan idinkala qayb qaadano damaashaadkiina ciidda. Barnaamijyo aad u qurux badan ayaan halkan idinkaga soo deyn.
Fare kama qodno, Kana waa kii u horreeyay Nasteexay. Sidii shalay dhacdaba waxaa dhacday daawadayaal fara badan in qadka telefoonka iyagoo gurigooda jooga in eheladooda iyo qaraabadooda inta lugta ay ku gaari waayeen ay ka waceen, marka ay ka salaameen. Muqdisho Cable TV na ay u fududeyso dabcan, ay leedahay adigoo gurigaaga jooga Irelandka soo wac oo waxaad tiraahdaa ciid wanaagsan intii aad lugta ku gaari weysa. Barnaamijka damaashaadka ciidda si toos waxaad kaga daawanaysaan shaashada Muqdisho Cable TV iyo weliba barta aan Facebook ku leenahay ee Muqdisho Cable TV.
Waa tahay Mulkiye, waxaan soo qabanayaa daawadaha ugu horeeya ee jaaniska u helay inuu ehelkiisa ciid wanaagsan halkan ka yiraahdo.
Dabcan.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacay, deegaanka aad nagala soo xiriireysid? Waa tahay, daawadahaasi qadka ayaa ka go-ay. Saaxiibada jecel inay barnaamijka ka qayb qaataan waxay uga qayb qaadan karaan lambarka shaashada idinkaga muuqda, adinka oo ehelkiina iyo asxaabtiina halkaan aad ka leedihiin ciid wanaagsan.
Waa sidaan Nasteexoy, haddii markaasi qadka telefoonka uu kusoo geli waayo, maadaama culays iyo dad badan fara badan ay soo wacayaan, Qaybta Facebooka marka commentiga kusoo qora asxaabtiina, ehladiina Intii aad ciid wanaagsan afka ku dhegta ku dhihi weysaan oo marka aad ku wici weysaan gacanta kasoo dhahaa, Muqdisho Cable TV na way idiin fududeynaysaa in dabcan halkan aan kaga aqrino.
Aada weyn.
Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Barnaamijka qeybo fara badan oo xiiso badan ayuu yeelan doonaa, Nasteexooy.
Sidoo kale macmacaan aad fara badan ayaa lasoo wadaa, Mulki.
Dabcan doctooreesada iyo macmacaanka isla soo socdaan.
Aada weyn.
Dabcan.
Leenka daawadaha ku jira ayaan jecelahay markan inaan soo qabto. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magaca iyo deegaankaad nagala soo xiriiraysid?
Waa Liibaan Maxamed Cali oo jooga maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan degmada Cawdaq.
Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan adiga iyo daawadayaasha ku sugan baa Caabudwaaq. Soo dhawow ayaan ku leeyahay.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Dhammaan waxaan salaamayaa daadihiyaasha iyo shaqaalaha Muqdisho Cable TV, sidoo kale ehel iyo qaraabo intii maqli muuqaalkeygaba taqaana. Waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Qaas ahaan waxaan salaamayaa hooye Macaan, hooye Zaynab Nuur, aabe Maxamed Cali iyo walaalahay oo dhammaan jooga Muqdisho. Waa idin salaamayaa maadaama aan lugta idinla soo gaari waayo baan leeyahay.
Waa mahadsan tahay Liibaan, ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay adiga iyo daawadayaasheena ku sugan baa Caabudwaaq ee Galmudug. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Idinkan aad baa idinkaga mahad celinaya jaaniska aadna siiseen inaan ku salaano qaraabadii iyo asxaabtii iyo ehelka.
Aadaa u mahadsan tahay. Waa tahay Liibaan iyo saaxiibada ku suganba Galmudug iyo Caabudwaaq dhammaanba geyga Soomaalida ee degta.
oo barnaamijka si tooska daawanaya.
Waxaan leeyahay barnaamijka si toos ah barteena Facebooka ugu daawanaya. Ciid wanaagsan ayaa mar labaad iyo mar saddexaad idin leenahay. Marka la yiraahdo maalmaha ciidda, ma dareentaa farxad gooni ah?
Dabcan Nasteexoy, maalmaha ciidda farxadda aan dareemo lama qiyaasi karo, maadaama ay maalin ciidba tahaba oo ay ku suntan tahay maalin farxadeed.
Aad u weyn.
Farxadeyda iyo reereenteyda waxaa mararka qaar waxaaba isdhahaaba waxaad dib ugu laabataa xilliga ciyaalnimada maalmahaas, sida markaa dabcan aan ugu faraxsanahay reereenta iyo farxadda ciidda goonida ah ay leedahay. Nasteexoy, ciiddu waa ay saameyn badan tahay dhan walba marka loo eego.
Aad u weyn.
Waa anagii shalay taariikho fara badan qofnay.
Aad u weyn.
Dabcan oo markaa halisiyo iyo waxyaabo markaasi ciyaalnimada markaa ay kugu kalifayso aan soo wada marnay dhammaanteen. Waan rajeynaya daawadayaasha in ayaguna ay soo mareen oo maalmaha ciidda ay jirto qiso taariikh dabcan ku reebtay.
Aad u weyn. Qisada daawade haddaad daawanaysaan oo qisa kugu yaabka badneed ee Kugu dhacday, qaybta ra'yiga ee commentiga Facebook ee Muqdisho Cable TV inoogu reeb ee barnaamijka live-ka aan kaga nahay si aan daawadayaasha ugu soo gudbino.
kuula yaabka badneed ama aad ilaawi laadahay. Waa sidaa, Nasteexoy. Nasteexo, haddii shalay anigana kabti ay iga dhunto meesha cilaan igu dhacday, adigana ay hurdadii kula tagtay waagii yaraantaada, waan rajeynayaa dad fara badan oo qisooyinkaas oo kale ay ku dhaceen inay jirto, oo dabcan haddii ahaan lahayd wax ay ilaawi laayihiin oo maskaxdooda aada ugu weyn in ay jirto.
Aad
Dabcan sida aniga adigabana soo martay, way jirtaa ciidda ama Sheekh Basakuutaba uu noo sheegay asagoo markaasi ciyaalnimada waxaa dhacda ilmuhu kama fikiraan, moogtahay, labiska quruxdiisa iyo waxaa dhacda in ay soo wada bixitaankaas iyo reereentaas farxad intay qaado ay ilaawaanba labiska quruxda badnaa iyo qarashka la geliyay oo si deg dega dharkii markaa ay iskaga wasaqeeyaan. Waa caruur iyo hadde caadadood. Nasteexoy, ma jirta adiga qiso kale oo aad shalay naga ilowday oo as leedahay ciidaas alla ciidaas ciid bay ahayd?
Wallaahi aniga hal ciid waxaa jirtay, waxaa joognay meelaha caruurta lagu ciyaarsiiyo.
Dabcan.
Waxaa jirto bahal gacanta la iskaga xiro. Marka Yacni meesha baakin waaye, meel weyn waaye oo yacni lagu ciyaaro oo waxaa la dhahaa Didis baa la dhahaa, Uganda ku taala.
Maxay ka caawinay?
Yacni qofka markuu numberka uu goosto uu lacagta bixiyo, gacanta bahal baa looga xiraya.
Okay, dabcan.
Bahashaas yani cadeynayso inaa lacagta aad soo bixisay.
cadeynayso inuu meesha ka
Meel walba waa gali kartaa oo meeshaas ka mid ah. Lagaama celinayo. Bahasha gacanta la iiga xiray inta aan meesha joogay iga luntay.
Dabcan, oo meesha access ma helaysid.
Access ma helaysid, yani automatically markuu ninka oo meesha joogo uu ku arko inaysan gacantaada wax ku xirnayn, wuu kusoo qabanaya, banaanka kuusoo bixinaya.
Waa qof aan lacag dhiibin oo kale.
Qof aan lacag dhiibinaa la mid tahay.
Dabcan.
Marka lacag badanaana meesha lagu galaya.
Haye, alla qof baa kaa faa'iida maalintaas dhulka markuu ku dhacay.
Markuu aan waayay bahashii, hooyo waxay igu tiri, maadaama iska dhumisay, gaariyaa wadanin banaanku yaala, gaarigaa ku jiraysa.
Iska soo xarow ilaa adaa iska dhumiye.
Bahashaan adaa iska dhumiye, waa inaa gaariga gasha.
Meesha baa ooyig bilaawda, Nasteexe, base.
Maxaa ooya, maxaa iska daa.
Waa sidaan Nasteexo, daawadayaal fara badan oo barnaamijka si toosa ugu xiran oo markaasi barta Facebooka naga daawanaya ayaa jirta. Aadan Dalmar nin la dhaho wuxuu noo soo qorayaa: "Asalaamu calaykum, ciid wanaagsan dhammaan barnaamijka bahda waan salaamaya," ayuu leeyahay. Wuxuu dabcan salaan iyo tahniyad u dirayaa hooyadiis macaan, aaba macaan iyo dhammaan walaalihiis, isagoona kula caam waantu baqeer, kula caam waantu baqeer ayaan Aadan annagana ku leenahay. Walaalaha iyo dabcan waalidkaaba waa rajeynaya in fariintani aad usoo marisay barta Facebook ee Muqdisho Cable TV, adigoo si toosa u daawanaya barnaamijka Damaashaadka Ciidda, in ay gaartay Aadan. Waa sidaan Nasteexooy, daawadayaal fara badan oo barnaamijka ku xiran ayaa jira, qadka telefoonkana aada usoo wacaya maadaama ay rabaan in eheladooda iyo qaraabadooda ay salaamaan. Daawadaha inoo xiga, Nasteexo, inoo soo qabo.
Inta aanan mulkey aan soo qabanin daawadayaasha, markaygii jabka waa idisay.
Jabkayga waa aniga kuu sheegay, Nasteexo.
Markaagii marka in aad jabkaagii la wadaagto.
Soo lagama yaabo jab fara badan oo daawadayaasha ku dhacay in ay noo soo wadaan ayagana.
Daawadayaasha jabkooda dib ayaan u dhigan doonaa, jabkaagaa sugayaa.
Dabcan wallahi horta Nasteexooy, jabka ciidda marka loo eego wuu fara badan yahay. Ciyaalnimadana waxyaabo fara badan ayay ku tusaysaa oo markaasi aad is leedahay, "Alla waagaa maxaa saas u samaysay?" Aniga horta ciidda igu saameynta badneed oo aniga kuu sheegay oo markaasi ay kabti iga dhunto meesha ciid la-aan iga raacday. Ciidda kale oo aan ilaabi la ahay, dabcan ciidahayga inta badan waa iska farxad badnaayeen oo waa dadka waxaan ahaa inta badan ciidda subaxii dadku waxay ka kacaan 12-kii iyo hal saac wixii ka dambeeya, moogtaa. Aniga been kuma sheegaya, salaada subax marka la tukado kuma laaban jirin. Takbiirta salaada subax lagu daro waxaa aaminsanaan jiray tii lagu baxaya inay tahay. Waxaa arki jira anoo maanta dhan albaabka haba fura oo isleh waagu muu baryo.
Baryo.
Ciidii dabcan aada u dhararaya. Marka ciidda saameyn fara badan ayay nagu reebtay oo hadday ahaan lahayd caruurnimada iyo in ciidda aan saa-id u sugno oo ay nala ahayd waxa ugu farxad badan, Nasteexo. Laakiin waxaa ilaawi la ahay hadda igu soo dhacday, ciyaalka waxay jirta waxyaabo ay ka siman yihiin marka oo ah in hadda waxaa jirta reeraha, qaraabada, dariska waxay bixiyaan wax la dhaho xaqul ciid. Ciyaal haddaan nahay, waxaan iskugu faanaa lacagta markaas qarashka maalintaas ku soo galay. Hadda kun ma isticmaalayso, waa aruurine. Ciidaa kasoo qaade, habaraa kasoo qaade, aaba kasoo qaade. Horta guriga hooyaa ka bilaada xaqul ciidka. Marka la hooya lacagta dhiibta.
Waa sax.
Hooyo markii lacagta dhiibto oo markaasi aabana wax kuugu sii daro, dariski lagama xishoodo. Hadde habarar see tahay. Waxyaaba yaan ilaawi lahaa waxaa kamid ah inaan cid inta u gargaraaco, ilmihii oo dhan inta ka tagaan dhaho, "Hay habar, seetin fiicantihiin?" Annagoo hadde mid iyo laba ma aha, koox ah. Markaasi xaqul ciidkii aan soo aruursano, laga yaabo in intaas dadka aan u socono oo cidaha aan u tagayn inaan daalno oono ma garano in lacagtii aan haysan keedkaan isticmaalno. Waxaan is leenahay hebel yuu kaa lacag badnaan.
Kaa lacag badnaan.
Dabcan waxyaabaha ilaawi la ahay xaqul ciidka aad u aruuri jiray aniga oo dadka dhanka kaydka. Waxaa dhici jirta, Nasteexa, ciidda marka laga baxo gabdhaha waxaa jirta, moogtahay, boorso iyo koofi iyo ay lahaan jireen saakooyinka markaa isticmaalno extra la dhihi jira. Wallah waa xasuusta ani dadka sida fiican iida ku jira. Dharka extrada marka wuxuu wataa boorso iyo wuxuu wataa koofiyad. Marka boorsadaasi maanta waxaa la rabaa inay soo buuxsanto. Hadda Nasteexo, si kale mataqaanide, waxaa dhici jirta ciidda marka laga baxo inaan boorsada soo bixiyo, dhaho, "Aniga lacagtan waa ii hartay, hadda kun kama isticmaalin." Waxyaabihii marka dabcan ciidda iyo saameynteeda ay lahayd. Barnaamijka dabcan Damaashaadka Ciidda daawadayaashu ayay daawanayaan. Waan rajeynaynaa qisooyin fara badan inaan usoo wadno hadde aan meesha waxba laisku reeban doonin, maadaama damaashaadka ciidda aan asxaabteena iyo ehladeena iyo qaraabadeena dabcan aan la qaadanayno.
Aada weyn. Waan isku soo laaban doonaa daawadayaal. Waxaa nagu soo biiri doonto Doctoresa Amira oo idinka siixi doonto dhanka dietka. Hadda macmacaankiina waa lasoo wadaa.
Iyadana macmacaankiina wuu la socdaa. Haddii lagu leeyahay miisaanka iska dhin, micnaheeda ma macmacaanka iska daa. Jirka dabcan macmacaanna wuu u baahan yahay, miisaanna wuu u baahan yahay. Doctorasada iyo hadde waxay soo wadoon yareen waa sugeynaa.
Soo dhawaada.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalinta Ciidulfidriga. Haddaba ehelkaaga iyo asxaabtaada kula ciid farxad. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kulla caamin wa antum bikhayr, acaadaha Allahu calayna wacalaykum bilkhayr walbarakaat. Sida wada ognahay, waxaa noo soo dhammaatay bil aad u barakaysan, bisha Ramadaan. Ilaah hanaga dhigo dadkii acmaashooda saalaxaad kala aqbalay. Ciid mubaarak wa kulla caamin wa antum bikhayr.
Nala qaybso farxadda ciidda. Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii iscafinta iyo isa saamaxaadda. Maanta waxaad haysataa fursad, iska cafi qof walba oo aad qalbiga wax ugu haysay, qalbigaagana ka saar carada iyo cuqdada. Ciid wanaagsan.
Maanta waa maalin lagu weyn dhammaanteen, waa maalinta sadaqada iyo wax la bixidda. Ha yaraato ama ha badnaato, aynu ka farxinno miskiinka iyo masaakiinta si ay noola qaybsadaan farxadda ciidda. Ciid mubaarak.
Maalmaha ciidda waxaan idinla qaybsan doonaa farxadda iyo damaashaadka ciidda idinkoo jooga guryihiina iyo goobaha aad ku ciidaysaan. Barnaamijka damaashaadka ciidda ka daawo Muqdisho Cable TV.
Waxaan dhammaan ummadda muslimka ah, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, aan ugu hambalyaynayaa maalmaha farxadda badan ee ciidda. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin inaad ku ciiddaan bashbash iyo caafimaad. Ciid wanaagsan.
Maanta waa maalin ku weyn dhammaan bulshaweynta muslimiinta meel kastoo dunida aad ka joogtaan. In badan waxaan idin leenahay farxad nagula ciida.
Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed waxaa idinku hambalyeynayaa maalinta ciidda. Sanadkaas sanadkiisa waxaa idiin rajeynaya idinkoo caafimaad iyo badqab ku gaari doontaan. Kulla caam wa antum bikhayr.
Maanta waxaa farxad la qaybsanaya dhammaan inta muslim ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum khayr. Qof walba waxaa loo baahan yahay walaalkiis inuu farxad la qaybsado oona ku dhaho faraxsanaaw. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, Waa maalinta Ciidulfidriga. Haddaba ehelkaaga iyo asxaabtaada kula ciid farxad. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير، أعادها الله علينا وعليكم بالخير والبركات. Sida wada ognahay, waxaa noo soo dhammaatay bil aad u barakaysan, bisha Ramadaan. Ilaah naga dhigo dadkii acmaashooda saalaxaad kala aqbalay. Ciid mubaarak وكل عام وأنتم بخير.
Nala qaybso farxadda ciidda. Ciid wanaagsan.
Waa hagaag daawadayaal, aan dib iskugu soo laabano. Waa maalintii labaad iyo ciidda iyo barnaamijkeena damaashaadka ciidda aan ugu talagalnay daawadayaasheena in aan la ciideysano saddexda maalin ee ciidulfidriga. Ciid wanaagsan mar kale. Mulkiye waxay nagu soo biirtay Doctoresa Amira. Waxaan jecelahay doctoresada inaan soo dhaweeyo. Soo dhawow.
Mastax, aad u mahadsan tahay, waa dhawahay. Markii waa idin salaamay, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Wanaagsan. Soo dhawow doctoreso. Dadka inta badan waxaa laga yaabaa inay ku yaqaaniin asxaabta ku daawanaysa, kuwa aan ku aqoonina. Dabcan inta badan waxaad ka shaqeysaa arrimaha nutritionka iyo nafaqeynta jirka dadka u baahan inay iscayiliyaan iyo inay iscateeyaan. Soo dhawow mar kale, ciid wanaagsan. Ka waran horta ciidda, maxay kaaga dhigan tahay maanta?
Wallaahi waa maalin maalmo nooga duwan maalmaha kale, maalmaha ciidda. Alxamdulilah, waa fadli dheeraada ah. Waana maalmaha farxadda.
Dabcan dad badan ayaa ciidda aada u sugayay, maadaama 30 cisho lasoo soomana oo ciidan ay tahay ciidal fidriga, maalinteeda labaadna aan ku guda jirno. Miiska macmacaanka saaran oo jida dad badan ayaa aada u jecel in alaabtan aysan hadde bisinka u qaban oo dabcan meesha ay ka qaadaan. Ka waran ciidda iyo macmacaanka, sidee caafimaadka ku yihiin?
Aada umahadsan tahay Mulki. Horta macaanka sideedaba unhealthy food waaye ama cunooyinka aan caafimaadka lahayn. Haddana macaanka jirka kama maarmo oo waa loo baahan yahay. Keliya waxay ku xiran tahay qaabka uu qofku u isticmaalayo. Waxaa loo baahan yahay qofka inuusan iska badinin. Xiliyaha ciidana waa ugu sii jirtaba, weliba bishaan hadda ama ciidulfitriga waxaa kasoo horeysay 30 maalin oo qofka soo soonnaa.
Dabcan oo caloosha ay marneed.
Ee caloosha ay marneed, oo qofka yacni wuxuu la soo qabatimay caloosha inay baahnaato oo wax uusan cunin. Marka maalinta afka la furo, qofkii hadduu overeating sameeyo ama macmacaanka si ziyaado uu u cuno, taas waxay keenay problem iyo dhibaatooyin caafimaad.
Dabcan marka waxaad leedahay inaba caafimaadka uma wanaagsan ama macaanka faraha badan leh.
In hal buskud iyo jab yaroo xalwa ah qofka hadduu qaato mumkin, yani caadi, laakiin in leanna waxaa sameynaa anaga Soomaali haddaan nahay, guriga waa lasoo dhigaa oo kiilaada lasoo sameeyaa wax badan. Marka qofkii controlling iyo wax ka xakameynayo ma lahan wixii, laakiin waxaa la rabaa asi inuu iska xakameeyo, uu si ziyaada uusan u qaadanin. Dhibaatooyin badanaan ku imaanayso qofka.
Waa gartay. Sida aan ognahay waxaad ka shaqeysaa nutritionka. Dadka waxaad kala talisaa inay sameeyaan weight loss iyo sidoo kale weight gain. Marka la yiraahdo qofka marka uu iscaateynayo, planka aad u dejisid maxaa ka mid ah?
Horta muhiimadda waxaa waaye qofka su-aalaha jiro usoo dhacayo markuu ila soo hadlo. Ani online-ka ku shaqeeyaa, sometimes dadka qaarna waxay igu imaadaan farmashigayga. Su-aalahaas qofka hadduu kasoo jawaabo, laana dadka ma wada ogo. Dadka qaar waxaa jiro normalka ku jiro oo ku dhahayo miisaankaa rabaa inaa iska dhimo. The first waxaa qasab ah qofka BMI-giisa ama body mass indexkiisa in la ogaado, ma qofka normalku ku jiraa oo mise qofkan overweight waa ama obese waayo, inuu iscaateeyo u baahan yahay. Marka ogaado taas kadib waa u sameeyaa planka cunada. Plan cunno iyo talooyin waxaa siiyaa qofki inuu exercise iyo physical activity sameeyo, because of muhiim ma ahan keliya qofki inuu cunadii saxo. Dadka qaar yani wax isku koobaan cunno keliya inay saxaan, dadka qaar regime bas inay aadaan yani ku ekaadaan, laakiin waa waxaan kala harin. Qofka waxaa loo baahan yahay asagoo cunadiina iska saxa, haddana physical activity inuu sameeyo, because of qofka wuxuu cuno jirkiisa galo, waxaa la rabaa inuu bixiyo. Wuxuu ku bixinaya physical activity waa ha ahaato qofki inuu socod galo camal, like qofki inuu exercise sameeyo, guriga ha ku sameeyo ama gym ha aado intaba.
Waa sidaa ee doctoreso, dadka inta badan waxay isweydiiyaan qofka markuu iscayilinayo waxyaabaha ku habboon ama cunooyinka uu isku cayilin karo, maadaama markii la maqlo iscaateys oo qof kusoo dhaceyso in cunada iyo macmacaanku iska daayo. Dadka raba inay iscaateeyaan, iscayiliyaan oo maanta miisaankooda kor u dhigaan, maxaad kula tali lahayd?
Kuwa miisaanka inay kordhiyaan raba, Waxaa kula talin lahaa horta wax macmacaan badan cuna ma dhihi lahayn, oo yani dadka qaar macmacaanka badsado isdhahayo macmacaanka lagu cayilaa.
Dabcan.
Waxaa lagu cayila waxay tahay, kow, horta cunadaada inay isu dheelitirnaato oo laga heli karo nutrient walbo loo baahan yahay, like sidii fitamiinaadka iyo mineralska in laga helo cunadaadii, carbohydrate sida bariiska iyo baastadii in qofku isticmaali karo, ama waxyaabaha burka laga sameeyey, hilibkii caddaa ama hilibkii gududnaa qofkii intaba inuu isticmaalo. Taas waxay ka caawinaya qofka inuu miisaan kordhiyo haddii cunadiisa isu dheelitiran tahay. Marka qofka hadduu yahay underweight oo miisaankiisa aad u hooseeyo, la rabo in lasoo kiciyo, waxaa jiro borotiino oo natural ah aa u sheego oo qofka uu sameysanayo, diyaarsanayo si miisaanka uu u kordhiyo. Iyo waxaa jira cabitaano qofka inuu sameysto, sida cabitaanadan shake oo kale inuu isticmaalo.
Dabcan.
Cunadana inuu saddexdii waqtiga caadi uu ku ekaanin qado, quraac, casho inta u dhexeyso, quraac iyo qado inta u dhexeyso inuu wax snacks isticmaalo, like rooti iyo loos inuu ismarsado camal ama shukulaato inuu marsado, maadaama miisaanka inaan kordhina aan rabno. Galabtiina sidoo kale wax cun inuu geliyo, sidii inuu glass caana cabo camal, jab cake ah, waxyaabahaas oo kale.
Dabcan.
Waa gartay. Marka la yiraahdo qofka xadiga oo overweightka uu ka bilaabanayo oo miisaan dhimista, mise kiilo ayaa qofka looga baahan yahay markuu miisaan inuu iska dhimo? Tusaale ahaan, qofka hadduu 60 iyo meelahaas ka sara maro ayuu miisaan dhimis u baahan yahay miya, mise qofka marka uu 50 ka sara maro?
Nasteexa, aad mahadsan tahay. Taas waxay ku xiran tahay qofka horta BMI-ga. Marka BMI-ga hadaa sharxaad yar ka bixiyo, body mass indexka waxaa lagu cabiraa yani qofka dhirirkiisa ama kg-giisa. Waxaa loo qeybiyaa dhirirkiisa oo laba jibaaran. Taas waxayna siinaysaa marka resultaas waxaa ka ogaaneynaa BMI-ga. BMI-ga sida caadiga ah 18.5 ilaa 24.5 qofka normal ku jira. Dhirirkaaga iyo miisaankaaga markaa isu Oo dhirirka laba jibaaran ah, waxaa kuusoo baxaayo intay ku jirtaa.
Oo lasku qaybiyo.
Haddaa 18.5 ilaa 24.5 ama dhibic sagaal a udhexeysid, normalkaa ku jirtaayo. Keliya waxaa u baahan tahay cuno isu dheelitiran inaad cuntid oo meeshaada isku haysid. 18.5 wixii inta ka ah, yani 17 wixii ka hooseeyo, qofka underweight waay, wuxuu u baahan yahay inuu miisaanka kordhiyo. Haddaa ka baxdid 24.5 oo 25 lugta aa gelisid, overweight aa tahay. Overweight 30 haddaa aadid, obese aa tahay. Yani waa marka step by step ay kala leedahay. Kuma xirno oo 20-kii 50 aad tahay iyo 60 aad tahay kuma xirno. Mar walba waxaa loo fiirinaya qofka dhererkiisa.
Okay, dabcan doctoreso, su-aalaha aan kusii weydiinayno, dabcan aan rajeynayna in dadka ay kasii guuxayaan ayagana, anagana aan rabno inaan kusii weydiino. Waxaa jira dad fara badan oo iyagoo cayilan oo miisaankooda dabcan uu buuran yahay ama qofku uu aaminsan yahay inuu buuran yahay, rabin inuu miisaankiisa dhimin, laakiin raba inuu caloosha bes uu iska jaro. Dhankaas dad badan waxaa jirta dhibaata ay kaga timaado iyagoo raba in caloosha ay jaraan, ay wada caatoobaan ama markaa jirkii ay dhibaata kasoo gaarto. Dadkaas maxaa kula talin lahayd?
Talada asiina waxay tahay horta way isdaalinayaan hadday rabaan jirka qayb kamid inay caateeyaan, because of sida caadiga ah qofka hadduu miisaanka dhimaayo, jirka dhana wada go-ayo hilibkiisa. Hadduuba qofka obese yahana ama uu cayilan yahay, mar walba waxaa u qurux badan oo u fiican oo caafimaadkiisa iyo quruxdiisaba ku jira inuu miisaanka iska dhimo. Oo hadda cayilka qurux maahan, caafimaadkan uma fiicno, dhibaatooyin caafimaad badan uu leeyahay. Like qofki inuu cuduradan halista chronic diseaseka sida sokorta iyo dhiig karkii qofka si degdeg inuu ugu dhaco, sida heart diseaseka oo kale, wadna xanuunkii qofku imaanayo, like qofki inuu neeftuur badan dareemo, asaagiisa inuu ka haro, xataa agekiisa inuu kasoo degdego qofka. Marka aslan ba cayilka wax fiican maan. Qofka hadduu overweight uu yahay ama miisaankiisa uu cayilan yahay, muhiim ma ahan caloosha kaliya inuu ihtimaamka saaray, waxaa muhiim ah inuu miisaanka wada jaro.
Waa rajeynaya dad fara badan oo aada u nasteexo uga fikiri jiray ayagoo iscaateenin oo miisaankooda uu buuran yahay in caloosha keliya ay jaraan in halkaasi dhibaata ay ka dhalan karto, in maanta barnaamijka damaashaadka ciidda ay ku ogaadeen doctor sidan ay wax fara badan kaga saraxdo.
Waa tahay. Marka la yiraahdo Amiira, dad waxaa jira oo jecel in ay miisaan kordhin ay sameeyaan. Tusaale ahaan, hadda social mediaha waxaa aada ugu soo badanaya waxyaabo la isticmaalaya oo durbo qofka naaxinaya. Tusaale ahaan, haddii weji noqon lahayd, waxaa soo baxay kareemooyin loogu talagalay in yani gabdhaha aad waxay u xiiseeyaan inay kubka dhistaan oo isqurxiyaan, Wejiga ay cayiliyaan.
wejigana ay cayiliyaan.
Laakiin inta kale ay caate ka tahay, side effectiga ay leedahay inaad nala wadaagtid, iyo qofka asagoo aanan waxaas isticmaalin Inuu isnaaxin karo, waxyaabaha uu isticmaali karo inaad nala wadaagtid.
Nasteexa, aad u mahadsan tahay. Horta muhiimadda waxaa waa hal mid inay isla fahno ama dhalinyarta ay fahmaan, oo ah inuu qofka horta qanaaca uu leeyahay, because of Ilaahay wuxuu noo sheegay laqad khalaqna al-insaana fi axsani taqwiim, yacni abuuris midka ugu wanaagsanaa qofka Ilaahay asaa u abuuray addoonkiisa.
100%.
Adi structure-kaaga iyo qaabkuu yahayna waa miduu Ilaahay kuu dooray oo waa meesha ugu qurux badneed oo adi lagugu talagalay. Muhiimadda koowaad waxay tahay qofka horta siduu Ilaahay u abuuray inuu ku qanco. The second thing, waxyaabahan kiimikaadka ah ama cunooyin waxaa jiro malab iyo waxyaabo la sameeyo oo kiimikaad lagu soo daray oo qofka yacni caafimaadkiisa side effect badan u geysanayo oo fiicnayn. Dhibaatooyinka badan, yani dhibaatooyinka qaar oo aan la kulma waxaa ka mid ah, maadaama health worker ah ahay, shaqaale caafimaad, waxaa arkay gabdho wejiga inay ka cayileen, lugihii iyo calooshii ka barareen, ayagoo gabdho ah, jirkooda dilaacay, ma fahamtay? Oo markay kusoo ag istaagaan beer ku xanuunayo because of jirkiyaa wada boog noqday. Wax kalena ma ahane, daawooyin ay isticmaashay iyo waxyaabo yacni markeedii hore ay rabtay inay wejiga kusoo cayiliso iyo jirka inta qaybihiisa dambe inay saas ku noqdeen. Marka caafimaad ahaan qofka uma wanaagsan waxyaabahaas la isticmaalayna, side effect badan uu leeyahay, uma fiicno. Marka qofka hadduu rabo inuu xoogaa, hadduu yahay qof caato ah oo yani caato uuba yahaybu, underweight uu yahay ama uu u baahan yahay inuu wax isu daro asoo overweightka aan gelinin oo iscontrola, yani qofka inuu fahamsan yahay waa horta intay ku jirtaa, ma u baahan tahay inaa wax isu dartid mise ma u baahnid. Hadduu qofki inuu wax isu daro uu u baahan yahay uu ogaado, waxaa jira cunooyin caafimaad leh oo natural ah qofka uu isticmaalayo, uu isu naaxinayo, jirkiisa iyo qurux ay ku noqonayso. Haddana Soomaali haddaan nahay, alxamdulilah, yani dalagaa haysanaa, qudaaraa haysanaa, waa waxyaabaha jirka lagu qurxiyo. Qurux haddii la dhaho iyo cayil iyo style intaba, hadduu qofka cunadiisa uu isku dheelitirnaado, uu saxo, intaba wuu haystaa.
Su-aasheeda aan sii daba dhigtee, tusaale ahaan mulkii social media annaga dhan waan wada isticmaalnaa. Dad waxaa jiro ku dhahaya oo in badan aan arkay, yani keliya waxaa u baahanahay wejigoo keliya inaan naaxiyo.
Ama lugaha oo keliya.
Ha, yani meelo qaar oo keliya kuu sheegaya. Marka waxay ku leeyihiin waan ku qasbanahay in waxyaabahan la soo saaray ay isticmaalo.
Aan way jiraan, waana arkaa. Farmashista ahay, waxyaabaha badan iyo su-aalaha badan oo la weydiiyey ama daawooyinka badan la weydiiyey qeybay ka tahay gabdhihii inay wax wejiga ka cayiliyaan. Hadda marka dadka ganacsatadana khayr Ilaah siiya, badankood targetka waxay saaraan wixii markaas wadciga jiro iyo dhalinyarada waxay interest siinayaan.
Dabcan.
Iyadoo lacag laga raadinaya la keenaya qofkii, waxaa leeyahay daawadan wejiga ku cayilayaan isticmaal ama waxyaabo sameysan oo nutrient oo waxyaabo la isticmaalaya ah. Qofka inuu ogyahay waa awalan horta dhibaatada ee u leedahay. Dadaa wejiga waxaa moodaa markay kusoo fiirinayaan inuu dilaaci rabo camal, yani dhidhilaalayo, ma fahamtay? Way ku qanacsan tahay ayada, qurux isu maraysaa gabadhii, laakiin qurux maaha. Wejiga inuu si ziyaadaha u cayilo qurux maaha. Teeda kale jirka inuu qaybna caato u ka yahay, qaybna uu ka cayilaya, xitaa style ahaan Qurux maaha.
Ayadana ma qurux badno. Dad baa aaminsan laakiin oo raba in meel gooniya markaasi ay dabcan targetka saaraan. Waa sidaan.
Dadka Rabo inay meel gooni targetka saaraan, mar walba waxaa leeyahay haddaa rabtid inaa isnaaxisidna waa wada cayilaysaa, haddaa rabtid inaa iscatisidna waa wada catoobi.
Dabcan wax ka dhexeeya ma jiraan.
Ka dhexeeya ma laha.
Waa sidaa daawadayaal, waxaad daawanaysaa barnaamijka Damaashaadka Ciid oo idinkaga imaanaya Muqdisho Cable TV. Waxaa si toosa nooga daawanaysaan bartaan Facebook ku leenahay Muqdisho Cable TV iyo weliba janaalkeena Muqdisho Cable TV. Dabcan waxaana marti inoo ah Doctoresa Amira Aweys Abukar oo ah doctoresa dhanka habka online-ka ah daawadayaasha dabcan kaga xaqabtirta waxyaabaha dabcan ay rabaan ama ay xiiseynayaan oo ay markaa rabaan in miisaankooda ay kordhiyaan ama ay dhimaan. Waa sidaa Nasteexooy. Amiiro, su-aal waxaa jirta isweydiin mudan, dadkuna ay isweydiiyaan oo rabna inaan weydiino. Su-aashaas waxay ku aadan tahay
Daawadaha qadka ku jiraan markiiaan soo qabanaynaa dabcan su-aalaha commentigana ee bulshada ay weydiinayaan doctoreesada waan soo qaban doonaa. Daawadaha qadka ku jira ayaan jeclahay jaaniska inaan siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Walaal, magaca iyo deegaanka aad nagala soo xiriireysid? Walaal, codkaaga sare u qaad.
Maxamed Muuse, Ceelish biyaan kala soo xiriiraya.
Maxamed, ciid wanaagsan.
Ciid la mid ah.
Yaad jeceshahay inaad halkan ciid wanaagsan aad ka tiraahda adiga oo qayb ka ah barnaamijka Damaashaadka Ciidda ee Muqdisho Cable TV?
Ugu horeyn waxaan salaamayaa baxda Muqdisho Cable TV iyo muslimiinta dhammaan meel walba dunida dacladeeda joogaan. Anigoon kala qaadayn dhammaan asxaabta inta magacayga muuqayga taqaano oo ka mid ah Xasan Cabdiraxmaan Xaaji Xasan, Cabdi Yuusuf Cabdi, Cabdulaahi Maxmuud, Iyo saaxiibkayga Munasar, dhammaantiin haddii dhegtaydiin waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer ayaan leeyahay. Dhammaan muslimiinta walba waa meel walba joogaan waan salaamayaa. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo baraaraha nagu gaarsiiyaan leeyahay.
Dhammaanteenaba adiga iyo daawadayaasha iyo saaxiibada aad halkan ka salaantaba, Maxamed, waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid lamid ah.
Aada u mahadsan tahay.
Waa sida Nasteexoy, daawadayaashu waxay aada u soo wacayaan qadka telefoonka iyagoo raba in asxaabtooda iyo heladooda ay markaasi ciid wanaagsan dhahaan.
Daawadayaasha ayaan sii daba dhigan doonaa maadaama qadka ay aada u soo garaacayaan. Daawadaha xiga. Halo, daawadahaasi qadka ayaa ka go'ay.
Dabcan.
Marka la yiraahdo daawadayaasha, lambarka shaashada ka muuqda ayaad barnaamijka toos ugu qayb qaadan kartaan. Haddaad jeceshiina inaad doctoreesada aad su-aal weydiisaan, qaybta commentiga ayaad u weydiin kartaan.
Halka si toos ah, dabcan.
Daawadaha xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Daawadahaasna qadka ayaa ka go'ay. Daawadayaasha waxaan jecelahay inaad ka fogaataan shaashada aad naga daawanaysaan ama taleefanka aad Facebooka aad ka isticmaaleysaan, si annaga iyo idinkaba si fasiixaan isu maqalno. Daawadayaal waxaa jira shaashada codkooda inay ka maqlaan jecel.
Raba dabcan, laakiin codka shaashada iyo telefoonka aad ayuu u kala horeeyaan.
Aad ay u kala horeeyaan. Daawadayaasha waxaan leeyahay shaashada ka fogaada xilliga inta yarta aad taleefanka aad jeceshiin inaad qaraabadiina aad cid wanaagsan aad
Dadku waxay jecel yihiin inay ismaqlaan, balse mar walba maqalka iyo shaashada way kala horeeyaan oo xoogaa waxaa jira sakamo u dhexeeya. Already su-aasha lagu weydiiyey ayadoo gudubtay ayaa laga yaabaa in dhalada aad markaasi ka maqasho, waxaana meesha ka baxeysa in ismaqalkii uu hagaagsanaado.
Uu yaraado.
Waa sidaa Nasteexo, barnaamijka damaashaadka ciidda ayay dadweynuhu daawanayaan ayagoo si toosa kaga socdaan Muqdisho Cable TV, barta Facebook aanu ku leenahay iyo weliba channelkeena Muqdisho Cable TV.
Aad u weyn.
Asxaabta daneynaya in doctoreesada barnaamijka martida noogu ah ee Doctoreesa Amira Aweys ay markaasi su-aal weydiiyaan, waxay jecel yihiin ama su-aalaha markaasi ka dhex guuxaya ee ku aadan dhanka caafimaadka, haddii ahaled isnafaqeynta, miisaan iska dhimidda iyadoo caafimaad leh, halkaa kasoo weydiiya oo markaasi qaybta commentiga noogu soo qora, ama wixii su-aal markaa idinka dhex guuxaya telefoonka Muqdisho Cable TV ee shaashada idinkaga muuqda si degdega idinku kusoo wacaya halkan. Doctoreesadana waxaa idinka xaqabtirta ayaan leenahay. Nasteexo, inoo soo qabo daawadaha xiga.
Inta aanan mulkiya daawadayaasha aana aadin, waxaan jecelahay in aad doctoresada aan su-aal weydiiyo. Doctoresa, marka la yiraahdo, tusaale ahaan aniga haddaa u baahanahay in aan miisaan aan iska dhimo, horta waa ku qasbanahay inaan gym tago oo dietkayga aan saxo, laakiin waqtiga ugu macquulsan uu qofka miisaan iskaga dhimi karo mise bil ayay ku qaadanaysaa?
Nasteexa, aad umahadsan tahay. Mar walba waxay ku xiran tahay meeqa kg yaa rabtaa inaa iska dhintid. Oo yacni dadaa waxaa jiro 30 kg ina iska dhimaa u baahan, overweight ah oo yacni obese ah. Dad waxaa jirta 2 kg ina iska jiraan u baahan si normal kusoo galaan ha.
2 kiilo.
Dad waxaa jiro 5 kiilo u baahan. Marka mar walba waxay ku xiran tahay qofka sida healthiga oo caafimaadkaana. Isbuucii waxaa la dhahaa 0.5 kg qofka inuu iska jaro, bishii 2 kg ay noqonay. Yacni adoo isdhibin, si relax, tartiib ah oo jawi degan ku jiro, quruxdaada iyo caafimaadkaana ka shaqeyna inaa miisaanka iska dhintid. Badiilka dadka qaar ay yani rabaan degdega, yani Soomaali haddaan nahay iyo ummadda dhan waxay iska jecel yihiin wax walba in Si degdega lagu sameeyo, ma fahantay?
Si degdeg ah.
Marka su-aalaha badan oo la weydiiya waxay tahay: "Doctoresa, waxaa rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaa 10 kg isaga jaro, isbuuceen ama bil aan rabaa inaa intaas iska jaro." Yani qofkii degdega ku jiro oo ah wuxuu rabaa miisaana iska dhimaaye, fast waa jara inuu dhaho ama inuu targetkiisa isla markii uu gaaro.
Waa ku guuleystay inuu dhaho.
Ha, muhiimad taas maahan, because of caafimaad daro badan ka dambeyso, taasoo ani cashiro iyo mawaadiica ka jeediyo oo TikTokeyga laga heli karaba, qofkii dib ugu raacdo. Qofkii quruxdii jirkiisa baaba'eyso, wuu kala daadanayaa maadaama jirki fast lagu jaraayo. Second thing, dhibaatada kale ee leedahay waxaa waaye fast growth sameynaa, qofka degdeg ku cayilaya.
Okay, maadaama degdeg miisaanka bax
Adi 10 kg iska jartay, haa, bil kadib adoo haddana cayilana arkay, shalay caataa ahayd, cuyub miisaana ku koray. Yani waxyaabaha sababayana waxay tahay miisaanka degdeg lagu jaro. Marka waxaa ku dhahaa dadka sabar yeelo, tartiib. Bishii haddaa 2 kg, yani at least xataa isbuucii 1 kg haddaa iska jirto oo bishii 4 kg iska jirtid, jawi degan adoo ku jiro, because of waxaa la dhahaa 0.5 ilaa 1.5, hal 0.5 ilaa 1.5 qofka inuu iska jaro isbuucii. Marka hadduu intaas qofkii uu jaro asagoo waqtina haysto fiican, caafimaadkiisa iyo quruxdiisana ka shaqeynayo, miisaanka iska dhimaayo.
Dabcan.
Waa sidaa doctoreysa, su-aalaha dadweynaha aan ku weydiinayna anagoo waxyar hakad ka galayna. Anigeena Sadeexa waxaa jiray su-aalo badan aan isweydiinayna, balse waa usoo laabanaynaa. Qadka telefoonka ayaa aada usoo buux dhaafinayaan dadweynaha raba in ehelkooda iyo qaraabadooda ay salaamaan. Nasteexa, inoo soo qaba qadka xiga.
Daawadaha xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magaca iyo deegaanka aad nagala soo xiriiraysid?
Walaal, magacaygu waa Maxamed Ibraahim oo jooga degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir.
Ciid wanaagsan aan ku leeyahay adiga iyo daawadayaasha ku suganba degmada Dharkeenley. Maalinta labaad ee ciidda waxaan ku leenahay aniga iyo daawadayaasha Muqdisho Cable TV iyo bahda Muqdisho Cable TV ba ciid wanaagsan.
Sidoo kale anigana aad iyo aad baa maaragtay ciid wanaagsan idin leeyahay. Aad baan ugu faraxsanahay maaragtay TV-ga Muqdisho Cable TV inaan halow ciid wanaagsan aan dhaho. Marka idinkan aad baad umahadsantihiin barnaamijkan aadka quruxda badan, qaaliga u ah adiga maaragtay daawadayaasha iyo dhammaan inta maaragtay muslimiinta ah salaamaha ugu talgasha intii lugta lagu gaari waayey. Aniga waxaan halkan ka salaamayaa asxaabtaydii maaragtay inta maqalka iyo muuqaalka taqaano, aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan Muqdisho Cable TV shaqaalaheedii iyo maamulkeedii adig kow ka ah maaragtay aad baan idin salaamayaa. Haddaa idin soo gaari lahaa waxaa waaye buskudkaaba idinla cuni lahaa, laakiin maaragtay idinka soo gaaro anaa maanta maaragtay booqashayaal ay imaanayaan. Marka aad
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Ciid wanaagsan aan ku leeyahay adiga iyo asxaabtaadaba. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena damaashaadka ciidda ee Muqdisho Cable TV. Mulkii waa ka
Dabcan barnaamijka damaashaadka ciidda Maalintii labaad waxaad moodaa barnaamijka si xiiso leh inuu u socdo, dabcan marti qiimo badanna uu leeyahay, wax fara badanna ay ka kororsadeen daawadayaasheena, ayagoo markaasi asxaabtoodana iyo eheladoodana qadka telefoonka ka markaasi ka salaamaya.
Maalintii labaad iyo aragti cusub.
Nasteexoy, markana waxaan ku laabanaynaa doctoreesada iyo su-aalaheedii. Su-aalo fara badanoo waxaa jira doctoreesa aan kaa weydiina dhanka iscayilinta iyo iscaateynta. Ka waran maadaama ay ciid tahay, farxaddii ciidda aan u laabane, ma jirtaa saameyn ciid kugu reebtay iyo waxyaaba aad ilaawi laadahay, qiso markaasi ku laaban oo maalin ciida kugu dhacday?
Wiilkii, aad aa umahadsan tahay. Way jiraan qisooyin badan oo ciidihii iyo ciyaalnimadii markii dib loogu laabto.
Dabcan.
Gabdhahana waa usii jirtaba mar walba wiilashii gabdhaha ka dhib badan ciidaha markii la dhaho, lianna wiilka dharkiisa markii loo helo khalaas, hadday u badato tintaa loo jaraya.
Dabcan intaas.
Laakiin gabdhihii maanta dhan yani naag tinta dabtaha loo raadiyey iyo iclaansaarkii iska dabareegiya iska jiray.
Dabcan.
Marka dhibka ugu badan waxay ahayd maalmaha ciidda inaan rafaadno. Yani iclaansaar markii la dhaho, maalina waxaa xasuustaa Xamar Jadiid inay tahay jeclaa xaafad in la dhahay xaafad hebel iclaan idinka soo saaraya.
Dabcan.
Iyadoo Ramadaan ay tahay, maxaa dhihi lahaa, la baabaahan yahay, ilmihii wax soo cunin, iclaansaarkii meesha jaam ah, subxaan Allah, 6 sac 7 sac waa beriyaa ka baxnay oo gabar yar abaayo naga weyna nala socotay. Rafaadka yacni aan marnay Ilaaha og faanta, lagama sheekeyn karo. Marka waa dhibaatooyinka ugu badan ee gabdhaha markay yaryaryihiin la kulmaana waxay tahay yani iclaansaarkii iyo dhibkiisa. Saas ay tahayna lama dareemo oo habiyaa lagu yahay.
Dabcan, oo waxaad moodaa in ay dadku ku qanacsan yihiin oo markaasi ciyaalnimada iyo dumarka aysan kusii jirinba marka cilaanka loo eego.
Hadda yani
waxyaabaha ugu badan oo feelka loo galo.
Hadda yani dadku waaweyn iscaaja dareemayaan oo intaan dhan qofka ma fadhin karo, ma sugi karo isleeyahay.
Dabcan.
Laakiin ilmanimadii yani saacado badan haddaa u fadhisid xitaa waa akhiiran adi iclaankaas in lagu saara muhiimku ah.
Wax lama ahanba.
Dabcan, oo wax kale kuma muuqdaan.
Markii waxa igu yaab badnaa wuxuu ahaa markii cilaanka maalmaha ciidda lagu saaro dugsigii ama iskoolkii marka lagu laabto, gabar walba gabadha ka cilaan qurxaanta waa la iskugu Yani
Waa la iskugu faanaa.
Fiican.
marka aad dadka bey'adda daris aad tihiin, ciyaalka isku dugsiga tihiin, kuma sii jirtaba, waxaa ku fikiraysaa caawa dhan haddaa seexatid cilaan xun in lagu saaray maanta dhan saaray
oo biri aad imtixaanka ku dhaceyso. Dabcan, nasteexo, cilaanka markii dumarka loo eego waa waxyaabaha ugu saameynta badan oo feelka loo galo. Caruurta qaar waxaa dhacda ayagoo cilaanka loo marinayo inay iska hurdaanba oo halkaa ay hurdada kula tagto. Ka waran ciidihii makugu dhacday ciid adigoo caawo dhan cilaan feel ku jiray in subaxii hurdada ay kula tagto?
Meelahan inay jirto because of adoo lagu kicinaa kacaysa.
Wallaahi ma ahan Amiira, Mararka qaar waxaa laga yaabaa maalinta dhan inaad daashid, yani habeenkii dhan iclaan lagu saarayo, the last moment oo yani salaad subax markii la dugtana hurdo soo tagta. Aniga igu dhacday.
Nasteexa qisada ku dhacday oo shalay ay nooga sheekaysa ayaa ahayd in subaxii salaadii ay ka seexataba maalintii ciidda.
Maalintii ciidda dhan waa jiif.
Nasteexa ataxayaadkaa ku tagta walaalay, waa inaa adkaysatay ahayd.
Haa wallahi.
Waa sidaa.
Inta badan ilmaha way baraarugsan yihiinoo daalkaa ka bata Nasteexa maalintaasay la tahay oo maalmaha ciidda lamaba kiciyabo.
Aad u
Ah, oo ayagaaba ready ah inta badan.
Ayagaaba heegan oo soo jeeda.
Sida aniga igu dhici jirtay, aniga dadka ka horreyn jiray oo markaasi dharka iyo wax isku tootoosi jiro lahaa na soo kaxeeyaan baxnay. Dabcan maalinta ciid waxaad moodaa in dadku ay aada u daneeyaan in ay soo baxaan oo ma caruurtana kuba sii jirto ay banaanka aadaan oo ay ehelka, qaraabada iyo markaasi dariska inta u dhow ay markaasi salaamu calaykum, ciid wanaagsan soo dhahaan.
Ciid
Waxaa albaabo badan gargaraacnay, ciid mubaarak.
Ku jirtaa Amiira ciid mubaaraga gabdhihii aruurin jiray oo boorsada buuxin jiray?
Bismillah, waa lagu xisaabtami jiray.
Ani horta
Yaa iga badanaa la jiray, anaa kaa badan.
Ciid walba lacagta markaa aruursado hooyaday bay iga qaadan jirta, keen anaa ku hayn. Ilaa hadda lacagtaydii waa rabaa.
Oo ku ciid laadahay.
Ciid walba waxaa laga yaabaa inaan wax ka isticmaalin, yacni lacagta idil ayada inaa u dhiibto, ii haay aa dhaho, marka la ii haayo maalintaas ay igu dambeyso.
Waa la aruurinaya. Ciidda Markay dhamaato haa lama xasuusanayo.
Lama xasuusanayo.
Waa sidaas. Ah, dabcan ilmaha qaarna waxaa dhacday in boorsooyinka ay buuxiyaan oo ay sii kaydiyaan, is dhahaan ciidda yaa lagaa lacag badnaanin.
Si fiican.
Waa sidaa.
Aad
Amiiro, Amiiro, waxaan rajeynayaa in kusoo dhawaato hadda macmacaanka maanta ciid waaye wax yar.
Maadaama Aada weyn.
Qac ka sii. Macmacaanka miiska inoo saaran midkee is leedahay midkaasi caafimaadka aad ayuu ugu daran yahay ama uma wanaagsan in la isticmaalo, sida xalwada, buskutka, macmacaanka Sirarka, doolshada, bunka hay?
Doolshada.
Mulki, aad u mahadsan tahay. Yani macmacaanka laga fogaado markii leeyahay waa waxyaabaha sokorta leh. Sokorta inta badan in qofku iska ilaaliyo fiican.
Oo dabcan.
Second thing, buskudka iyo dooshada iyo waxyaabaha laga sameeya waxay tahay yani carbohydrate u badan. Qofka hadduu miisaanka iska dhimayo, waxyaabaha sokorta looga reebana waxay tahay yani waxyaabaha geenka sameeya waayo lagu cayilo. Marka qofka daas waa horta loogu reebaa qofka rabo miisaanka inuu kordhiyo. Qofka normalka oo caadiga wuu isticmaali karaa, laakiin mar walbo waxa fiican inuu xadidnaado, laana mar walba dooska aad qaadanayso uu bato waa mar walba caafimaadkaaga dhibaato u geysanayso. Dhibaatooyinka hadda aan la kulanana waxaa waaye iidaha marka lagu jiro, soonkii qofka markuu kasoo dhammaado oo 30 beri soo soonnaa, afkii markii la furo qofkii inuu macmacaan ku bilowdo, automatic waxaa bilaabanaysa qofkii calool xanuun inuu soo arko camal, like lalabo qofkii inuu qabto. Dadka qaar gaas uu ku kicinaya, way ku xanuunsanayaan. Meeshii la rabay in la farxo, la damaashaado, la baashaalo, yani Waxaa ka dhalanaysa dadka falebooyin in lagu wada xiro isbitaaladii ay yaalaan.
oo meeshii xanuuno ay ka dhacaan.
Waana dhibaatooyinka ugu badan oo aan aragno maalmaha ciidda. Taas si looga hortago marka macmacaankii iyo cunadiiba waxaa la rabaa qofka guideline inuu leeyahay.
Dabcan.
Maadaama bishii lasoo soonnaa, maadaama bishii lasoo soonnaa, caloosha waxay la qabsatay marka inay baahnaato maalintii. Marka waxaa la rabaa yani ina u bilowdid
oo xoogaa tartiib aad u barta caloosha.
tartiib Tartiib aa u barta caloosha, inaadan hal mar quraac culus aadan cunin, like hilibkii oo kale, cunooyinka cuslaa. Waxaa laga yaabaa guriga hilib iyo bariis iyo cunooyin in laga sameeyo maadaama ciido ay tahay, inaadan qiyaas badan qaadanin oo iska yareysid si ay caafimaadkaaga ay dhibaato ugu geysanin. Laakiin waxaa ka dareemaya qofka inuu dibri dareemo camal, gaas inuu ku dhaco, waxyaabahaasay sababaysaa. Marka macmacaanka iyo cunada caadigaba qofka waxaa laga rabaa control inuu sameeyo. Hal xaba buskud, jabeer xalwo kugu filantay, ma fahantay? Sisintii waxyaabahaas oo kale hal hal xaba ka qaado, yacni miqyaaskiisa inuu yaraado mar walba.
Dabcan waa sidaas Nasteexo. Daawadayaashu waxay si toos u daawanayaan barnaamijka Damaashaadka Ciidda oo ay marti inoogu tahay dabcan digtooreysada oo waxyaabo badan oo caafimaad ah aan rajeynayna daawadayaasheena in ay ka haqabtirtay. Digtooreysada su-aal yar ayaan jeclaan lahaa inaan usii raaciyo. Digtooreso, dadka inta badan miisaanka markay dhimayaan waxa ay ayna tagaan meelaha miisaanka lagu dhimo ama jiimka oo kalete, waxaa dhacda in biyaha ay aada u isticmaalaan, marka kalena ay ka caagan yihiin oo qofka ku dhahayo galaas biya ma dhamayn karo. Maxaa keena xaaladaas?
Waxa keenaya waxay tahay qofka yani temperaturekiisa ziyaadayo, exercise uu sameynayaa, dhidid badanaa ka baxaya. Maadaama dehydration uu sameynayo qofkii oo biyo badan uu lose gareynaya, qasab baa jirka wixii ka baxay uu u baahan yahay mar walba. Marka biyahaas badan ka baxaya, dehydrationka qofka u keenaya inuu haraad iyo oon dareemo. Waana qofku uu u fiican yahay inuu isticmaalo biyo fiican oo waxaa loo baahan yahay qofka 3 litir taqriiban inuu cabo maalintii. Marba in cab galaas qaado, cab wax yar kadib usoo laabo. Yani ma muhiim inaad 3 litir hal mar cabtid ee Ilaa habeenkii marba inaa cabtid. Qofka jirkiisa inuu u baahan yahay biyaha inuu fahamsan yahay. Marka waxa keenaya qofka markuu exercise sameeyo inuu biyo badan u baahdo waxay tahay biyihii badan ka baxay jirkiisa, maadaama dhidid badan qofka uu dhididayo, uu u baahan yahay inuu soo ceshto.
Waa sidaas.
Waa gartay doctoresa, markii la leeyahay tusaale ahaan sida qofka gaaska qaba macaanada dhibaya maxaa ka mid ah?
Dadka isku mid maahan, qofka wuxuu ka sheeganaya waxa dhibaayo, laakiin waxyaabaha macmacaanka sida daba iyo waxyaabaha acidka leh, sida waxyaabaha saliidda lagu sameeyo Iyo basbaaska iyo kale, waxyaabahaas qofka gaasku ku kiciyaa.
horta aad u kiciyaa.
Marka qofka markuu gaas qabo, yani muhiimadda waxaa horta qofka inuu iska daaweeyo. Annaga Soomaali haddaana badankeyn dadka gaasay wada qabaan, xitaa ciyaaladii hadda qabo.
Dabcan.
Haddana mala ciribtiro because of cudurka uu jiraa, laakiin daawo leeyahay in la daaweeyo waayo. Qofki wuxuu ku leeyahay daawa gaasaa qabaa, ani hal xaba kaniini gaas uu la qaaya, wuu ku socdaa.
Cunadii ka
beri wixii kale oo dhibaayo ma yaqaano, wuu iska cunaya, way ku kacay, kaniini uu la qabo ku dejinaa. Waxaa taas waxay sababaysaa jirkaagii inuu la qabsado kaniiniga, oo akhiirana kaniiniga uu wax kuu tari waayo.
Oo uu caadi la noqdo.
Caadi kuu noqonaya because of mar walba hadduu haddaa isticmaasho jirka uu la qabsanaya, waxaan wax caadi la noqonaysaa. Taas waxay sababaysaa marka qofka in maxaa dhihi lahaa ay wax u tari weyso kaniiniga. Marka waxaan kula talin lahaa dadka gaaska qabo, cunada markii laga soo tago, hadday qabaan gaas ay is ogyihiin ama H pylori positive ay yihiin, inay dhakhtarkii la xiriiraan, ay iska daaweeyaan cudurkii, kadibna waxyaabaha dhibaayo ay ogyihiin inuu gaas soo kiciyo inay ka fogaadaan intay ka fogaan karaan.
Waa sidaas. Su-aashana gaaska ayay daba socotaa, Nasteexoy, waa isla gaaskiiya. Inta badan Soomaalida, sidaa sheegtaba doctorasa, waxay qabaan gaaska, soo maaha? Waxaa jirta dadka qaar oo ku leh liinta oo kaleeto, liin dhanaanta markii ay cabaan gaaska igu kicisaa, qaarna waxay ku leeyihin gaaska iga dejisaa. Maxay tahay xaaladaasi in liin dhanaantu ay gaaska dadna ka dejiso, dadna ay ku kiciso?
Waxaa jirto horta qofku wuxuu aaminsan yahay. Dadka qaar waxaa jirto mooska gaas uu kicinaa ku dhahaa hadaa cuno, dadaa cambe cunaynin. Yani qof walba yani waxaa jira waxyaabo dadka ayaga ay sabirtaan, ay isleeyihiin waxaasaa kugu kicinayo. Liinta sida saxda ah, yani acid ay leedahay, dadka qaar wuu ku kiciyaa, gaas way dhibaa, dadka qaarna way ku daaweeyaan oo way isticmaalaanbo. Marka mar walba waxaa lagu xalin karaa haddaa arkaysid liinta inay ku dhibayso, gaas kugu kicinayso, ka fogow intaa ka fogaan.
Iska dhaaf.
Badiilka qofka gaaska qabo mar walba waxaa u fiican biyaha cad inuu badsado.
Waa sidaa, Nasteexoy.
Waa
rajeynayaa in ay wax badan dadku ay faa'iideen.
Aada u weyn. Daawadayaashaan xasuusiyo, barnaamijka damaashaadka ciidda ee Muqdisho Cable TV ayaa daawanaysaan. Hadda waxaa garabkayga bidix fadhisa Doctore Saamira oo barnaamijka marti inoogu ah. Sidoo kale barnaamijka dib waxaa inooga soo biiri doonaa alfanaan Cabdirashiid Kaalmoy oo heesaha carabiga aadka ugu luqeeyay, sidoo kale heesaha
xadaaradii carabta. Maanta wax badan waa ka ogaan doonaa aniga adigaba.
Aada u weyn. Cabdirashiid ayaa dib inooga soo biiri doono. Ciid wanaagsan ayaan mar kale idin leenahay, dib ayaan isugu soo laaban doonaa.
Ciid mubaarak. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii iscafinta iyo isa saamaxaadda. Maanta waxaad haysataa fursad, iska cafi qof walba oo aad qalbiga wax ugu haysay, qalbigaagana ka saar carada iyo cuqdada. Ciid wanaagsan.
Maanta waa maalin ugu weyn dhammaanteen, waa maalinta sadaqada iyo wax la bixidda, ha yaraato ama ha badnaato. Aynu ka farxinno miskiinka iyo masaakiinta si ay noola qaybsadaan farxadda ciidda. Ciid mubaarak.
Maalmaha ciidda waxaan idinla qaybsan doonaa farxadda iyo damaashaadka ciidda idinkoo jooga guryihiina iyo goobaha aad ku ciidaysaan. Barnaamijka damaashaadka ciidda ka daawo Muqdisho Cable TV.
Daawada ciidana u dabaaldega.
Oo ciidda u dabaaldega hadde. Dabcan weli damaashaadkay daawanayaan dadweynuhu, ciidana way dabaaldegayaan.
Aada weyn. Ciid wanaagsan ayaa mar kale idin leenahay. Waa maalintii labaad ee ciidda iyo barnaamijka damaashaadka ciidda ee idinkuga talagashay Muqdisho Cable TV. Waxaa barnaamijka marti inoogu ah Doctoresa Amira. Waxaa inoo soo socda fanaanka weyn hee Cabdirashiid Kaalmoy.
Waan rajeynaynaa su-aalo badan oo dadweynaha ka dhex guuxaya marka ama daawadayaasha Muqdisho Cable TV in aan Amiiro u weydiino oo ku aadan dhanka iscaateynta iyo iscayilinta iyo hadday ahaan lahayd cunooyinka caafimaadka u habboon iyo weliba halista ka dhalan karta in si deg dega qofka uu isku caateeyo. Amiiro, waan rajeynaynaa in su-aalo badan ee Nasteexo ay naga xaqabtirta. Waxaan sii macsalaamaynaynaa Amiiro, ciid wanaagsan. Balse intaanu ku macsalaameyn Amiiroy, eheladii iyo qaraabadii iyo reerihii intaad lugta ku gaari weysay, barnaamijka damaashaadka ciidda ciid wanaagsan ka
ku leedahay.
Haddaa hal iyo laba aan dhaho waa la ila dagaalayaa, maadaama ehel iyo qaraabo ay badan yihiin. Familka dhammaan, waalidiin, hooyo, ayeeyooyin, habaryaal, abtiyaal, kulli way badan yihiin, asxaabta gabi ahaan iyo dhammaan shaqaalaha Muqdisho Cable TV iyo intana daawanaysa waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Ma kala qaadaysid miya?
Minna minkum saalix al-acmaal. Waa liigu dhagayaa.
Ka waran Amiira, ma jirtaa qof aad si gooni u salaamayso barnaamijka damaashaadka hadde, si qaasa qof aad u salaamayso?
Way jiraan dad badan oo si qaasa u salaamaya.
May hal qof aan rabnaa inaad si qaas u salaamto.
Si qaasa u salaamaya hooyo macaan Maama Nuura Cumar. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan hooyo.
Ciid wanaagsan aan ku leenahay Amiiraga, aniga iyo dhammaan tiimka Muqdisho Cable TV iyo sidoo kale Mulki iyo daawadayaasheena annaga wakiilka aan ka nahay.
Annagana waa salaameynaa. Dabcan.
Waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Ciid saciid, aad mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, waan isku soo noqon doonaa. Weli barnaamijka damaashaadka ciidda ayaad daawanaysaan. Cabdirashiid Kaalmooy ayaa dabcan mar dhow nagu soo biiri doonaa. Isku soo noqod wanaagsan.
Maanta waa maalin ugu weyn dhammaanteen. Waa maalinta sadaqada iyo wax la bixidda, ha yaraato ama ha badnaato. Aynu ka farxinno miskiinka iyo masaakiinta si ay noola qaybsadaan farxadda ciidda. Ciid mubaarak.
Maalmaha ciidda waxaan idinla qaybsan doonaa farxadda iyo damaashaadka ciidda idinkoo jooga guryihiina iyo goobaha aad ku ciidaysaan. Barnaamijka damaashaadka ciidda ka daawo Muqdisho Cable TV.
Waxaan dhammaan ummadda muslimka ah, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, aan ugu hambaleynayaa maalmaha farxadda badan ee ciidda. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin inaad ku ciiddaan bashbash iyo caafimaad.
Ciid wanaagsan.
Maanta waa maalin ku weyn dhammaan bulshaweynta muslimiinta meel kastoo dunida aad ka joogtaan. In badan waxaan idin leenahay farxad nagula ciida.
Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed waxaa idinkugu hambalyeynayaa maalinta ciidda. Sanadkaas sanadkiisa waxaa idiin rajeynaya idinkoo caafimaad iyo badqab ku gaari doontaan. Kulla caam wa antum bikhayr.
Maanta waxaa farxad la qaybsanaya dhammaan inta muslim ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum khayr. Qof walba waxaa loo baahan yahay walaalkiis inuu farxad la qaybsado oona ku dhaho faraxsanaaw. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalinta Ciidulfidriga. Haddaba ehelkaaga iyo asxaabtaada kula ciid farxad. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير، أعادها الله علينا وعليكم بالخير والبركات. Sida wada ognahay, waxaa noo soo dhammaatay bil aad u barakaysan, bisha Ramadaan. Ilaah hanaga dhigo dadkii acmaashooda saalaxaad kala aqbalay. Ciid mubaarak وكل عام وأنتم بخير.
Waa hagaag daawadayaal, aan dib ugu soo laabana barnaamijkeena damaashaadka ciidda iyo Muqdisho Cable TV. Waxaa garabkeyga bidix fadhiya alfanaan Cabdirashiid Kaalmooy oo ka mid ah fanaaniinta ku luuqeysa afka Soomaaliga iyo afka Carabiga.
Dabcan.
Cabdirashiid, ugu horeyn kusoo dhawo barnaamijkeena damaashaadka ciidda iyo Muqdisho Cable TV.
Nasteexo Mulki, waan dhowahay, waan ku faraxsanahay barnaamijka quruxda badan ay ugu martiqaaday.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid lamid ah.
Alfanaan Kaalmooy maa ku dhana dadka inta badan kusay ku yaqaaniin.
Cabdirashiid
Cabdirashiid Muxidiin Kaalmooy, soo dhawow mar kale, ciid wanaagsan. Maalinta labaad oo Ciidulfidriga ayaan ku guda jirnaa, barnaamijka damaashaadka ciidana qayb waa ka tahay. Sidoo kale daawadayaashu waxay ogeen inaad tahay madaxa productionka Muqdisho Cable TV. Fanaanimada intaasaa kuusii dheer dabcan. Mar kale soo dhawow, ka waran ciidda shalay iyo maanta sida ay ku ahayd?
Run ahaantii anaga waxaan filayaa ciideena way ka duwaneed dadka sida ay u ciideen markii la fiiriyo, markii la dhaho yani anaga shalay halkaana live ahayn, maantana live aan ahay. Ciideena waxaa ku qaadanay xarunta dhexe ee Muqdisho Cable TV. Run ahaantii dadka qaarkood shaqada waxay u arkaan dhibay u arkaan, laakiin shalay anaga marka meeshan waa gurigeena labaad.
Dabcan.
Carabta waxay dhahaan beyt athani, gurigeena labaad waay. Marka intaa ku ciideysanay, farxadda intaa ku qaadanay. Marka ani ahaanteyda waa ku faraxsanay inaa ciideyda anaa idinla qaato.
Waa gartay Cabdirashiid, marka la yiraahdo heesa ayaad ku luqeysaa. Maanta waa maalin ciid ah, waxaa jirta hees ciid ah aad ku luqeysay. Daawadayaasha in yar ma inooga maqashiin kartaa?
Diyaar waay, diyaar waay.
Mas waxaa leedahay codkaa safeysana.
Codka horta in iska jeegareeyo mar walba, laakiin waa gala.
Noogu tuur.
Waa iska nasiibsana.
Haye, noogu tuur.
2014-kii markay ahayd nashiidadana qaaday ama heestan sidaa jeceshihiin, ciida ciida. Haddana TikTok dhex wareegtaan arkaa.
Xataa moobeelada ciyaalku ay ku cayaaraan ciidda codkaaga ayaa inta badan laga maqlaa adigoo dhahaya alla maanta ayaanta haye.
Aad iyo aad. Midaas heestaasna waa qaaday, mid kalena waa qaaday oo ciida ciida ay tahay.
Haye.
Marka in yaraan idinka maqalsiinaya. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida ciziyo sharafiyo farxad ku ciida camalka suuban masjidka camira ciziyo sharafiyo farxad ku ciida camalka suuban masjidka camira ciziyo sharafiyo farxad ku ciida camalka suuban masjidka camira salaada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciro la geeya ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida.
Alla leh, waan isdhiibay aniga bas, waan isdhiibay codkaas kabtiisa moo gashi karaba.
Heestaas waxay ka mid tahay horta ama nasiibadaas heesaha ciidka aan badanaa aad u isticmaalo. Xitaa hadda waxaa lagu soo diray Snapchatka meelaha oo yacni Snapka hadda waxaa loo sameeyey in musica aad ka dhex daaran karto, Snapka aad ka dhex dalban karto, Aada weyn.
muuqaal aad ka dhex shidi karto.
Waxay ku jirtaa heeskaasi, waxaa isleeyahay international bay noqotay.
Maasha Allah.
Allah kula ka gudubtay.
Aada weyn.
Waa sidaa. Cabdirashiidow, su-aalaha aan ku weydiinayno maanta waxaa marti inoogu tahay daqiiqada su-aalaha. Dad badanaa waxaa ka dhex gooxay Cabdirashiid maa su-aashaas la weydiiyo. Waxaan rajeynaynaa maanta in su-aalihii oo dhan aan anaga ku weydiin doono.
Su-aalaha waxaan filayaa si adagaa loo soo diyaariyey.
Maya, maadka maadaama ay ciid tahay waaba kaa fududeyna aaminsanahay. Ka waran marka kuugu horeysa aad hees qaado, goormay ahayd, sanadkay ku aadaneed, goormaad soo ogaatay in cod halaasi ah oo fanaan noqon kara hadda codkan kugu jiro, goormaad ogaatay?
Wallah horta taariikhda haddaa sheego su-aalo badanaa soo buuxayan.
Qarxi maanta, qarxi maadaama ciidta.
Waxaan xasuustaa markii ugu horeystay dugsi dhexaan dhiganayay, aan xoogaa wiil aan asxaabnahay oo Axmed la dhahayaan, halkaan ka salaamaya, inkastoo af Soomaaliga fahmaynin, waa wiil Carabi ah oo Yemeni ah. Anagoo iskoolka joogna, isaga wuxuu ka mid ahay koox faneed oo dalka Yemen oo ka howlgasho oo maxaa la dhahaa aroosyada iyo xafladaha maxaa la dhahaa oo yani ka qayb gasha.
Dabcan.
Marka anagoo wax akhrisanayna waxa uu dhahay codka iyo maqashiy si wax qaadayan, maxaa la qaaday codka, waxaan la qaaday nashiidaa la qaaday. Warniyo codkaaga wuu fiican yahay, kaali kooxdeena kusoo biir. Waxaan dhahay anima igu ciyaaraysaa. Markii kadibna waa waxaan isku dayay maxaa la dhahaa waxaan isku dayay inuu iga dhaadhiciyo fikraddaas inaan kooxda kusoo biiro. Kooxdaa si tijaabo aan iskaaga aaday, gudoomiyihii kooxda codkeyga ka helay. Aniga ilaa markaas ma qanacsani. Ayaga waxay leeyihiin codkaaga maasha Allah wuu fiican yahay, kooxda kusoo biir. Anna ma qanacsani in codkayga maxaa la dhahaa mid la qaadan kara inuu yahay. Kadib waa isdhiibi.
Sidee ku gashay?
Sidaa isku dhiibi.
Ayagaa kugu dhiirigeliyeen.
Laakiin taariikhka kuma sheegin, sax?
Ilaa hadda imaad sheegin dadkuna.
Xilliga dugsiga dhexaa tiro keliya.
Ha.
Da'daa soo baxsataa xilliga shigtay.
Maya, sanadkii aad bilowday noo sheeg, da'daad ha noo sheegin.
Okay, sanadkaas
waa la isku dhufanaya.
Okay.
Waxaan filayaa 2004-tii ahayd.
2004.
Ha.
Dad badan ayaa indhaha taagi doona, anigana aan ka mid ahay.
Markaas adiga iskool xitaa ma gelinaa malaynaa.
Dabcan 2004.
Maba dhalin baana, maba dhalaninba markaa.
May, waa dhashay, laakiin cunug yaroo guriga joogta ahaa, saqiira.
Adiga markaasna banooniya ku ciyaaraya xaafadda.
Allele, weydiin kale ma baahna.
Marka la yiraahdo laba luqadood ayaad ku haystaa, luqadaada hooyo ee afka Soomaaliga ah iyo sidoo kale luqadda Carabiga ee wadanka aad kusoo barbaartaa. Marka la yiraahdo Carabiga, dadka waxay aaminsan yihiin Soomaaliga inuu Soomaaliga adag yahay oo Carabiga aada u fudud yahay. Adi ahaan keed is leedahay wuu ku fudud yahay mar walba in aad heesahaaga aad kusoo gudbiso?
Okay, ani ahaanteyda waxaa ii fudud inaan afka Carabiga wax kusoo gudbiyo, laakiin luqad ahaan marka la dhaho waxaan filayaa luqadda Carabiga inay ka adag tahay luqadda Soomaalida. Luqad walba waxaa lagu xisaabaa wax mufradaad la dhahay, ereyada. Luqadda Carabiga way ka balaaran tahay luqadaha caalamka ka jiraan oo dhan, waa luqad aad u balaaran. Aniga Ilaaha noo fududeeyey, waa luqat alqur'aan.
Laakiin waa luqad aad u balaaran yani, oo luqadda Soomaalida fududa aan filaya. Ana waxaan aqaanaa Carab oo Soomaaliya hadda joogaan oo dhowr bilood joogaan oo hadda af Soomaaligana yaqaaniin oo caadi kula sheekaysanayaan oo maxaa rabtaa ay ku dhahayaan. Laakiin ani ahaanteyda waxaa ii fudud afka Carabiga, maadaama aan dalka Yemen iyo wadamada Carabta aan dhowr iyo 20 sano aan joogay.
Dabcan dadku waxay isweydiinayaan, maadaama Carabiga uu aad uga balaaqa adag yahay Soomaaliga, sidee kugu fududaatay in aad luqadda Carabiga ah ku heesto, maadaama aad noo sheegtay in aad ku barbaartay halkaasi ee luqadda koowaad ku noqotay? Maxaad ku dooratay, maadaama aad Soomaali tahay, luqadda Carabigana ay aad kaga adag tahay Soomaaliga, maxaad ku dooratay inaad ku heesto?
Okay, horta su-aashan waxaan filayaa laba su-aal isla socota waaye, soo maha?
Dabcan haa, ma kala.
Ha. Sababtan ku doortay horta waana ka jawaaban filayaa. Luqadda Carabiga ii fudud ani mar walbo. Markaan Yemen marka waxaan ahay wiil yar 5 jir ah oo dalka Yemen kusoo baarbaaray 20 sano ama dhowr iyo 20 sano meelaad joogtay oo afkoodii ama luqadoodii u baratay, luqadii aa ku noqonayso luqad fudud.
Yani wax
Markii hore markaa fankii markaa bilaabayena Carabaan la bilaabay, soo maahan? Maxaa la koox faneed oo Soomaali ah ma ka jirin dalka Yemen xilligaas. Taasaa sabab u ah.
Waa sida alfanaan, inta badan dadku waxay ku arkaan adigoo keliga masraxa taagan. Ma jiraan heeso ama nashiidooyin lamaano ah oo markaasi gabdho ama dad kale ay kula wadeen?
Way jiraan. Waxaa jiraan team Nujuum Muqdisho la dhahayo oo aan Xamar ku aasaasay, aan dhowr shay isla sameynay. YouTube kanal waa laga helayaa. Carabta, dadka Carabta markaa joogayna waa jiraan barnaamijyo aan fanaaniin Carab aan isla sameynay, laakiin badanaa aniga iyo qof kale oo talantaale islama sameynin yani.
Dadku way sugayaan dabcan, waan rajeynaynaa in hees talantaali ah ama nashiido talantaali ah Aad soo wado.
Inaa fanka jeceshahay waa ogahay. Marka Adaa is diyaarinaya umalaynaa.
Dabcan, maadaama aan si hoose kaala hadlay in aan fanaan iga dhigto.
Diyaar waay.
Mar dhow waa isla soo qaadi doonaa sida aad barnaamijkaba ka sheegtay. Weli su-aalaha adiga ayaa ku wataa oo marti inoo ah. Jacaylka sida isku tihin?
Okay, dhanka fanka mise Heesaha jacaylka, wallahi horta aniga hees jacayl ma qaadin, oo heesaha jacaylka kuwa loo yaqaano, hees jacayl loo yaqaano ma qaadin, laakiin waxaan filayaa inaan qaadi doono, laakiin xoogaa waa farsameynaya, farsamada Cabdirashiidaan raaca mar walba.
Heesaha jacaylka. Weli meeshaas waa lagaaga dhegan yahay heesihii jacaylka, inaa ka foqdaa loo baahan yahay.
Ma waa ka foqaya insha Allah mustaqbalka dhow.
Waa garta Cabdirashiid, marka la yiraahdo heesaha aad qaado waxay u badan yihiin heesa yacni wadaniyada dalka ka hadlaysa. Waxaad kusoo barbaartay dalka Yemen, Soomaaliya in badan maadan ku nooleen. Hees waxaa jirto oo Soomaali waa aftaqaar la yiraahdo, oo yacni meel walba qof walba Soomaali jooga hadduu maqlo uu garanayo heeskaasi qofka ku luqeey iyo macnaha ay ka hadlayso, inkastoo ereyo Carabiya ay ku jiraan oo aniga xataa dib aan ka ogaaday ereyadaasi iyo fasirkooda aan dib ka ogaaday. Heeskaasi waxay ka mid tahay heesaha ugu saameynta badan aad qaaday. Adi ahaan Cabdirashiid, maxaa kugu dhaliyay inaad heestaas qaado?
Okay, waxaa jirto yani dhalinyarada oo Soomaalida ah oo kusoo barbaareen wadamada Carabta badanaa ama wadamada ay dhibaatada ka jirto naftirkood, inay Soomaalinimada ay ka faanaan. Marka dalka Yemen waxaa joogaan Soomaali badan ay iskugu jiraan qaxooti iyo maxaa la dhahaa arday. Marka dhowr jeer waxaan arkay dhalinyaro Soomaali ah oo isku da aan nahay oo inta isqari karaan ay isqarinayaan, waxay ka faanayaan Soomaalinimada. Taasna waayihii hore dhici jirtay, maadaama oo Soomaaliya ay dhibaato badan ka jirtay. Marka qof walba wuxuu ka xishoo jiray inoo sheegto Soomaaliyaan ahay. Marka wiil aan aqaano oo isku xaafad aan nahay, aan ilaa familkiisa aan aqaano, aan ku kulanay meel oo meel bas aan ku kulanay. Marka dadaa weydiiyeen, Soomaali maa tahay ama yaa tahay? Yemeni oo sheegtay, xoogaa waa midabkiisa waa furnay, Cabdirashiid oo kale camal ma ahayn. Yemeni oo sheegtay wiilka, laakiin lahjadiisaa laga fahmay inuu Soomaali yahay dadka, ama hadalkiisaa laga fahmay inuu af Carabiga inuu dhibaayo. Dadku way ku qoslinay ninka wiilkaas. Aniga ima arkeenin, isla baska isla saarnayn. Marka dadkii way ka sheekeysanayeen Soomaali badan inay jiraan oo maxaa la dhahaa ay Soomaalinimada ka faanayaan.
Taasaa igu dhalisay, maxaa la dhahaa, inaan raadiyo, aan dhaho yani Soomaali ayaan ahay waana ku faanaa. Soomaali wa aftakhir waxaniini sayastamir wabilaadii satazdahir. Soomaali wa aftakhir, Muqdisho hiya alqamar, Hargeysa hiya alaqar, Kismaayo uxibuha, Soomaali wa aftakhir. Taasaa igu dhalisay inaan, maxaa la dhahaa, in aan meeshaas isla eryadeeda inaan sameeyo, aan laxankeeda saaro, kadibna ay waxaa la dhahaa wixii qalbiga kasoo baxo.
Eradii laxankan adigaa leh?
Eradii laxanka anigaa lahaa.
Dabcan.
Waa gartay. Marka la yiraahdo Cabdirashiid, wadamada waa ay kala duwan yihiin xilliga munaasabadaha ciidda. Yeman wax badan ayaad kusoo nooleed, wadamo badan oo Carabta kamidana wax badan ayaad kusoo nooleed, haddana Soomaaliya ayaad ku ciideysaa. Dadka badanaa waxay dhahaan Soomaali waa Carab, laakiin marka dhaqamada la dhaho wax badanaa kaga gedisannahay. Ciidda wadamada Carabta ah maxay caan ku yihiin?
Wallaahi waxaan filayaa horta Yemen iyo Soomaaliya anaga jaaraan ahay, baddaasaan oo dhexeys keliya Aad isugu dhownahay.
Aad iskugu dhownahay.
Dhaqanna waxyaabo badan oo aan wadaagnaa jirto Yemen iyo Soomaaliya. Aniga Yemen iyo Soomaaliya marka ka baxo waxaan dareemaa wax isbedelaan dareemaa, laakiin Yemen iyo Soomaaliya waxyaabo badan isshabahaan, dadka xitaa sida ay u kulkulul yihiin iyo ma fahante yani iyo dhaqa Ramadaanka marka la dhaho, tusaale anaga soo Ramadaankii waxaan sameysanaa sambuuskii iyo bajiyihii iyo maxaa la dhahaa iyo burkii, waxyaabahaasaan sameysanaa, soo maahan? Yemantiina waxaas camal ay sameeyaan. Cuntada marka la dhaho waa isku dhownahay, yani marka dhinacaas marka la fiiriyo. Marka farqi weyn oo dhaqanka ciidda oo Yemen iyo Soomaaliya u dhexeeyo ma arkin farqi aad u weyn oo la taaban karo, farqigaasaa u dhexeeyo. Salaada ciidda kadib waa lis booqdaa, reerkaa la aadaa, marka farqi weyn oo saas ma jiro.
Waa sidaa Cabdirashiid, waan rajeynaynaa in dadku wax badan ay ka ogaadaan taariikhdaadii iyo yaraantaadii. Waxaad kusoo ciiday noloshaadii inta badan wadankii Carbeed ee Yemen, oo aad sheegtay in ciidaha aan dabcan aada iskugu dhownahay. Ma jiraan waxyaabo ciid yaraantaadii kusoo maray oo adiga iyo ilmaha Carabtayda dhex maray iyo waxyaabo taariikh kugu reebo waad ilaawi karin?
Okay, su-aashaas waxay u baahan tahay in dib loo baaro, laakiin waxaa igu soo dhacayo, waxaan xasuustaa yani dhowr iyo toban jiraan ahay, waxaa igu dhacday dhar ciid la-aan. Sababta igu dhacdayna waxay ahayd an dhar ciid waa lii soo gaday, waa lii diyaariyey, waa diyaarsanay. Habeenkii aan dhahay, maxaa la dhahaa, dharkaan tijaabinaa. Hooy waxay dhahay, dharkaaga meel dhigo, bir isku diyaari. Anna waa tijaabinayaan dhahay.
Isku fiirina.
Waa isku fiirfiirina. Marka anigoo boodboodaya sirwaalka mukaa jeexmo.
Oo, sax.
Fahanti? Dharkii aan gashtay anoo wax qiyaasaayo, maxaa la dhahaa, oo jaakadan soo bixi, kan sirwaalkan xiro, aa sirwaalka iga jeexmay. Subaxdii alisey hooyan ma u tegi kari. Marka ma fahanti?
Oo inaa u sheegto Soomaaliya dhaa surwaalka iga jeexmay.
Maya, aniga hooyo waxay u dhahday alaabtaada meel dhigo.
Oo si xatooyaa kusoo baxsatay.
Beri waa ciid. Haa.
Dabcan meeshaas waxaa ka dhalanaysa in dharkii aad iska qariso adna.
Anigana habeenkii cirbid raadis saan ku bixi kari, cirbid raadis tilow gal subaxdii. Marka waa waxay ahayd ciidaas ma ilaawayay.
Oo dharka aad iska jeexday. Dabcan anigana ciid kabto iga dhuntaa jirto, markaasi maalintii oo dhan kab la-aan aan ahaa oo aan waaye xataa kab kale. Waxaan rabaa kab cusub moogta markaas aa xirto. Dabcan saameynta ciidda ayay kamid tahay.
Aada weyn. Marka la yiraahdo Cabdirashiid, heeso badan oo ciid ayaad qaaday, heestee ugu jeceshahay adi ahaan?
Wallaahi hees hadda aan qaaday oo midii ahayd caalamka oo dhan waa maalin caan, oo midaas ani ahaanteyda igu dhow. Mid kalena way jirtaa oo luqadda Carabiga aan ku qaaday. Waxaan u sameynay qaab la dhahayo flash mob. Flash mob Soomaali inaa Soomaaliyan inaa, maxaa la dhahaa, aan hal mar ku sameeyaan jeclahay. Flash mob hadda wax yar kaaga taabto, waa muuqaal ama clip oo si kedis ah loo duubayo. Marka anagoo meel oo mool ahaan ku dhex duubnay, oo dadka iyaga caadi caadi ayagoo ku ciideysanayaan aa heestaas meesha ka dhex qaaday. Dadka waxay yidhahdeen marka codkan aan maqlayno yaa waay, qof aan gees taagan microphone oo haystaa, kaamirooyinkiina way qarsan yihiin. Marka dadka intay qof kala raadinayaan waxaasaa la duubaa. Marka ciid asalaam aa la dhahaa, waxay ka hadlaysaa in nabad lagu ciido ahamiyadda ay leedahay. Maalmahaas dalka Yemen ka jireen dagaaladii iyo wixii ka jireen, marka dadkii Aan nabadii iyo shucuurtaas aan soo xasuusinaya.
Dabcan. Cabdirashiid, ka waran masraxyada Carabta? Ma jirtaa inta masrax lagaa wacay oo markaa show carbeed aad qayb ka ahayd?
Way jiraan, dalka Kuwait, dalka Imaaraadka dhowr jeer, Cumaan, Yemen dabcan, meelahaasa Ay ugu badnaayeen, ha.
way badan yihiin. Dabcan, laakiin weli show Soomaaliya waan sugaynaa, soo maaha?
Soomaaliya 2000 iyo dhowr jeeraan xaflado kasoo qayb galay oo caadi ah. 2017dii ee markaa imaanayay show oo weyn ay warbaahintan imaadeen aan ka qayb galay, aan sameeyey.
Dabcan.
Ilaa gobolada xitaa waa gaaray, ilaa Puntland, Qardho show aan ku sameeyey, Boosaaso, ilaa Garowe, saddex show aan Puntland ku sameeyey.
Waa garta. Marka la yiraahdo, ma jeceshahay marka hadda in aad mar labaad bandhig faneed aad qabato?
Walaa horta aadan u daneynaya, inkastoo waayahan dambe aan shaqooyinka media aad ugu mashquulay. Ana asxaabteeda mar walba waxaan dhahaa aniga gudaha nin shaqaa ka ahay, fanaan ma ihi. Yani xiliyada fanaaniinta badanaa markay isku imaadaan, markay sheekeysanayaan, fankaa laga sheekeysanaya, maxaa cusub, waa la heesayaa. Aniga badanaa waqtiga shaqaa u badan, laakiin insha Allah waa rajaynayaa in oo mar dhow aan Xamar aan ku qabto oo show ka duwan showyadii hore.
Waa gartay. Marka la yiraahdo, ciidan maxay kaga duwan tahay ciidihii hore aad arki jirtay, aad isleedahay ahaan?
Muqdisho Cable TV.
Oo kusoo dhaweyneynaa markaa.
Dabcan. Ka waran waxaa maadaama aan su-aalaha oo fanka ku aadan aan kugu badinay, waxaa horteena yaala macmacaan aad fara badan ilaa shan iyo maanta miiskeena hadde shiiq muuse dhigin.
Aniga maanta oo dhan waa is celcelinaya.
Ha, soo dhawow. Ka waran macmacaankan, kee is leedahay waan ugu jeclahay ama waan u xiisay, maadaama Carabta, ka waran xalwadaas isku yihiin iyo Carabta?
Wax yar kor waxaan arkaya Doctora Amira oo ka hadlayso in las Caateeyo iyo haliska ilaaliyo.
oo haliska ilaaliyo.
Hadalkaas dhinacna waa igu socday, dhinaca kalena waxaan dhahay insha Allah adile meesha ka bax horta.
Meesha ii banee.
Meesha ii banee.
Dabcan.
Aad iyo aad. Horta macmacaankan magacyo fara badan ay leeyihiin.
Shushumow.
Shushumow kale la horta.
Asaa la weydiinaya.
Qish baad iga hele.
Horta sisintan waa sisinaa dhaha, soo maahan? Midaan cad qumbo waaye.
Maxaa lagu sameeyey qumbaha? Ilan wuu guduudan yahay markii la sameynayo. Maxaa cadiyaad is leedahay?
Ma qumbaha wuu cad yahay.
Qumbaha dhexdiisa cad.
Taas waa kaa diidani.
Yani hadda kan qumba bes maaha, waxaa lagu daray shay.
Caanaa lagu daray, sax miya?
Haa, qumbiya caano waa.
Shushumo kasoo bix meesha.
Shushumo ma ku jira?
Halkana maxaa?
Oo waan ugu qabanaa, baalbaalo waa kan.
Balbalo miya? Aqoonin.
Kan baalbaalo waay.
Ma laakiin shumo waay.
No, baalbaalo waay. waxa baalka leh waxaa la dhahaa shumo, laakiin shumowgu wuu kukuusan yahay, waxoogaa si kuskus camal loo sameeyaa.
Laakiin magacyadiisa
Kan baalbaalo waa la dhahaa.
Ila ma ahan walaa shushumo inuu kan yahay ee ila tahay. Kana waa buskudka oo keliya.
Okay, xalwada iyo dolshada iyo ka waran, sidee isku tihiin?
Doolshada may doolshada waan jeclahay, doolshada intaan.
Soomaali qof necab doolsho waa la waay.
Ani ma horeeye, inaa aniga u hore umalaya. Marka doolshada ani waa doolshadaan jeclahay, intaan kale xoogaa goos looma hayo, ilka looma hayo.
Maadaama ay ciid tahay maanta, maxaa noogu tala gashay?
Dhankee?
Ciidda.
Dhan walba. Ciid ahaan.
Ciid mubaarak inaa afka idinka dhaho.
Haye, waa badanahay hadda ogow, daawadayaasha Muqdisho Cable oo dhan baa ku daawanaya.
Wallah horta dhammaantiin idinka iyo daawadayaasha salaan oo qurux badan oo qalbiga kasoo baxday aan idin wadaa. Waa ku faraxsanahay agjoogiina, barnaamijkan inaan kasoo qayb galo maalmaha ciidda, inaan isla ciidno. Dhammaan daawadayaashana waa salaamaya, salaan kulul oo qurux badan welibo.
Salaan kulul.
Ha.
Salaanta way xamaasadsan tahay.
oo xamaasad Oo xamaasad leh. Xaqul ciidkana waan jeclaa lahaa inaa aan wada siiya, laakiin maka gaaray.
Ha, saanaba ku siisay.
Annagaa wakiilka.
Ha, aad iyo aad.
Dabcan, annagana waa usii gudbi karnaa haddaan noo dhiibto.
Aad iyo aad. Ayadoo kaash amase ayadoo afka ah keliya?
Sidaa jeceshaa ku dhiib.
Maya, anaga saa jeceshahay inaan
Hadda inta qofna daawanayaan waxay gaari karaan boqolaal kun ay gaarayaan ama kumanaan waaye.
Adiga saad la jecel Waa laga yaabaa in ay 100,000 kor u dhaafaan.
Ha.
Dabcan.
Marka waaya afku idinku soo gaarsiinaya, laakiin wixii kale annaga idin qaadanin.
Culeyskeeda ma qaadi karno waxaasoo hantiye, bal intaa ku qaata iyadoo kulul qaata. Waa sidaa alfanaane alustaad dhan walba Mar kale barnaamijka damaashaadka ciidda waan kugu soo dhaweyneyna, annagana farxad nooga tahay inaad barnaamijka qayb ka ahaato. Ka waran ciidan oo kusoo weydiinay ciidan ciidii hore waxay kaaga duwan tahay, balse waxaan rabnaa salaan qiimo leh halkan yaad u marsiinaysaa ehlada iyo qaraabada, maadaama aad shaqooyinka aan qabanayna adigu aad qayb ka ahayd, mar walbaba aad heegan ku ahayd halkan intii aad lugta ku gaari weysay oo shalay iyo maanta aad ka mashquushay.
Wallahi halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shaqaalaha Muqdisho Cable TV. Halkan waxaan ka salaamayaa familkeygan oo aan aad uga mashquulay waayahan dambe, gaar ahaan Ramadaankii iyo maalmaha ciida aan waqti fiican aan la qaadanin, xaaskeyga iyo caruurteyda halkaan ka salaamaya, iyo dhammaan waalidkeyga, aabbo, hooyo iyo maxaa la dhahaa familka oo dhan, waalid iyo walaal.
Oo kusoo laabanayna salaantaada, balse
qadka daawadayaasha ayaan markan jaaniska siin doonaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhawow, ciid wanaagsan. Barnaamijka damaashaadka ciidda ee Muqdisho Cable TV kusoo dhawow.
Waan ku dhawahay barnaamijka damaashaadka ciidda Muqdisho Cable TV. Magaciigana waa Cabdiqadar oo kaasoo Cabdikulif Bilwaa.
Cabdiqadar, ciid wanaagsan aan ku leeyahay. Adiga waxaad kamid tahay saaxiibada sida joogtada ah Muqdisho Cable TV ugu xiran, waan kaaga mahad celinayaa. Ciid wanaagsan.
Ciid lamida dhammaan macaamiisha iyo shirkadda Muqdisho Cable dhammaantiin waan idin salaamayaa. Weriyaasha waa u haynaa 24 saac inay ka farxiyaan, maadaama aanan daawadayaasha daawanaya Muqdisho Cable TV.
Waa tahay Cabdiqadar, yaad ciid wanaagsan halkaan ka leedahay?
Ka waran Amiira?
Hadda ciid wanaagsan kooda waxaan ka leeyahay shaqaalayaasha shirkadda Muqdisho Cable dhammaan inta ay dhan yihiin ma xisaabin kara, laakiin waa salaamiyaa ku xiranahay aflaantooda, barnaamijyada dhammaan. Xagta waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Qaasin waxaa u salaamaya hooyadii macaan aan ku jeclahay oo weliba indhihii aan ka jeclahay, welibana waxaan u salaamayaa nolosheeda Farxiya Cabdulaahi ay macalay I love you, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay
Cabdiqadar. Intaad Cabdiqadar aadan macsalaamin, noo weydii waxyaabihii saameynta ku reebay inta ciidihii hore iyo yaraantiisii qisooyinka soo maray.
Cabdiqadar markaan ciid wanaagsan dhahaba durba teleefonkii waa uu dhigay. Cabdiqadar waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Dabcan.
Cabdiqadar Mulkey wuxuu ka mid yahay sida joogtada barnaamijyada ugu xiran.
daawadayaasha joogtada
Cabdiqadar malaha labadii sano ee lasoo dhaafay barnaamijka dalabka daawadaha Hal maalin barnaamijyada qadka telefoonka Daawadaha xiga ayaan jaaniska siinayaa.
Dabcan. Dadka aadka ugu xiran oo dalabkooda dhigta.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa mahadsan tahay Naseexa, adiga dhammaan bahda Muqdisho Cable. Waxa waaye magacaygu waa Maxamed Rodaan oo jooga degmada Dharkeen ee gobolka.
Maxamed, ciid wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka damaashaadka ciidda ee Muqdisho Cable TV.
Waa ku dhawahay mar kale Naseexa, barnaamijka damaashaadka ciidda ee Muqdisho Cable. Sidaa marka.
Waa tahay Maxamed, yaad jeceshahay inaad halkan aad ciid wanaagsan aad ka tiraahdo?
Waa mahadsan tahay. Waxaan halkan ciid wanaagsan ka leeyahay dhammaan bahda Muqdisho Cable iyo shaqaalaheeda iyo madaxdeeda iyo Cabdirashiid Kaalmooy oo garabkaaga bidix fadhiya iyo Mulki oo garabkaaga midig fadhisa iyo dhammaan bahda Muqdisho Cable. Anoo mid kale yimid ayaan halkan ciid wanaagsan ka leeyahay.
Ciid wanaagsan Kaalmooy sidoo kale iyo Mulkii bahda Muqdisho Cable TV dhammaantood waxay ku leeyihiin ciid wanaagsan. Aadaa u mahadsan tahay.
Okay, adaa mudan.
Waa tahay, salaan waxa ugu culus laisku dhiibi waayaan filayaa. Maxamed wuxuu leeyahay Mulki iyo Kaalmo iyo bahda Muqdisho Cableba ciid wanaagsan ayaan leeyahay.
Annagana waxaan rajeynaya inaan si toosa kaga guddoonay. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad si toosa u daawanaysaan barnaamijka damaashaadka ciidda oo hadda qeybihiisa dambaan isla soo gaarnay, annagoo maalintii labaad si toosa Muqdisho Cable TV oga wadnaa. Si toosana waxaad kaga daawan kartaa barta aan Facebook ku leenahay ee Muqdisho Cable TV iyo weliba channelkeena adigoo number 3 si aayara gacanta ku geysanay. Waa sida Nasteexo, weli waxaa martinoo ah oo kawaanka inoo saaran alfanaan alustaad alshiiq Cabdirashiid.
Walba.
Dabcan Cabdirashiid, waxaan dib ugu laabanaynaa waayahaaga Carabta. Ka waran cayaar marka Soomaaliya la joogo, ciyaalku waxay ku ciyaaraan wiifowga iyo hadday ahaan lahayd meelaha lagu boodboodo. Hadda waxaas aad usoo bartay meelaha beerta ah oo kaleeto in ciyaalka la geeyo oo qalab koronto ku shaqeeya ay ku dheelaan. Qalab yaraantaadii oo aad ugu ciyaari jirto oo aad hadda Soomaaliya ka weysa ma jiraan?
Si aad ciyaar caruurtaada u gelin lahayd?
Dabcan.
Horta aniga yaraanteyda marna magaalan joogay, marna tuulaa joogay.
Mar reer baadiye aad, mar reer magaala ahayd.
Ah, exactly. Waxaan xasuustaa magaalo yar oo Joof la dhahaayo aan 3 sano camal aan joognay. Markaas xilligaas ciyaaraha ciyaari jiray wax walba iga fiicnaayeen. Ciyaarahan korontada ma jeclayn. Meeshana xadaa'iq iyo waxyaabo koronto oo maxaa la dhahaa ma jirin. Marka waxaan aad ugu fiicnaayay orodka iyo maxaa la dhihi jiray ciyaartan af Soomaali ahaan maxaa lagu dhahaa?
Xarkabooda.
Maya, mid kalaa jirto oo laiska dhuumanayo oo kadib Dhuumashowga, haa.
Dhuumashow.
Magacay leedahay magac.
Kidhime kidhim.
Maya, magac kalaa jiro.
Dhuumasho dhuumasho soo maa?
Midda indhaha in qofka laga qabto, dadka kale ay
soo qabo la dhahaa.
Ha, dhowr magac ay jirto, laakiin kadhimay kadhim ma maqlin ani.
Ani
Dhuumashowna.
Kadhimay kadhim Soomaali miya?
See loo ciyaara ciyaartaas? Maxaa ka taqaanaa?
Indhaha la qabsanaa, kadhime kadhim, kadib baa la kala xaroonaya.
Qofaa lasoo qabanaa markaas.
Kukuun.
Kukuun.
Kukunta lama cararo, waa la fadhiistaa. Markaas cagaha qofka laga fidiyaa marba lugaa qofka loo
Kukuun ma lamay taas?
Maya.
Kukuun lamina lamina tabaaraka saa intaa ka xasuusta.
May intaa dadkaas inta mashquulsan yihiin oo indhaha laska haayo oo qofkan kalan oo cararayo.
Kidhimaa la dhahaa taas.
Okay.
Laakiin kukuun waxaa la dhahaa tusaale ahaan saddexdeeduna waa iskala fariisanaynaa, lugaha la firsan aa la fidinaya, kukuun lamina lamina tabaarak sada una beriya.
Sideedaa.
Waxaasaa la oranaa. Qofka ugu dambeeya lugtuu laabaxaya, markii lugtuu laabaya qofka ugu dambeeya lugtiisa ay kusoo aadi weyso, yani dadka dhan markay xaroodaan halka lug soo harto waa laga badiyey qofkaas.
Saas marka haddana asagaa qofka cayaarta bilaabaya, saasay waxay ku noqotaa cayaar wareeg.
Laakiin aniga kukunta aqaana iyo kukuntaad aqaanid isku hal maahan umalaynaa.
See taqaanaa adiga?
See taqaanaa?
May, kukunta ereyadii hadda ay dhehaysay iyo maxaa umalaynaa?
Maya, dhowr erayaa loo dhahaa maadaama lahjadada lagu kala duwan yahay. Adiga taa u taqaanid bal noo sheeg.
Ani dhowr iyo 20 sana kasoo wareegtay ko.
Annaga xataa hadda waa isku daydaynay.
Ha, marka laakiin ciyaaraha oo ay orodka ku jiraan iyo waxyaabahaasaan aad u xiiseey jiray markaa yaraay.
Dabcan.
Kadibna waxaa imaadeenba teleefon iyo laptop iyo waxaasaa imaadeen marka.
Waa la mashquulayba.
Alaabtan Ataariga la dhihi jiray aan aad u jeclahay.
Dabcan.
Waa gartaa Cabdirashiid, qabii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaaraynaa. Waxaa jira mulkii warbixina in laga soo dirayo gobolada dalka.
Dabcan.
Aan daawadayaasha aan la wadaagi doono sida looga ciiday Aada weyn Halkaasi ah.
oo ciid wanaagsan halkaasi. Dabcan.
Cabdirashiid, inta aanan ku macsalaamin, maxaa daawadayaasha ugu tagaysaa?
Waxaan u rajaynayaa dhammaan daawadayaasha iyo dhammaanteenaba inaa aan ciidda aan ku dhamaysano si nabad leh, si farxad leh. Dalkeena waa dal oo dhibaatooyin badan oo soo maray. Aan nabadda aan qayb weyn aan ka qaadano, aan sii qurxino dalkeena Soomaaliyeed.
Waa garta. Maadaama fanaan aad tahay, hees nooguma tegaysid miya?
Okay.
Codkaagaa rabnaa maanta.
Codkaaga.
Waa ilaawe, waa ilaawe. Fanaanaa tahay, inay soo xasuusito adiga fanaanaa tahay, hees nooga tag.
Maadaama fanaan aad tahay, waxaan jeclaan lahayn inaad hal hees inooga tagto.
Erayadaada beejna Allah ka dhigay.
Okay, waxaan qaadayaa nashiido oo af Carabi ah oo ayadana nabadda iyo ciidda ku saabsan.
Okay.
الله ما أحلى السلام في العيد والدنيا سلام، الله ما أحلى الوئام والناس تفرح يا سلام، هيا نلملم شملنا. Ereyada inaa ilaawe umalaynaa, intaasaan ka xasuustaa.
Waa tahay Cabdirashiid, waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Waan kaaga mahadcelinaynaa sida barnaamijka damaashaadka ciidda ee Muqdisho Cable TV aan ugu talagalnay daawadayaasheena inaad nagala qayb qaadato. Aad waa umahadsanta adiga iyo qoyskaaga iyo saaxiibada kugu xiran. Waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, aad waa mahadsantiin.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka damaashaadka ciidda oo uu marti noogu ahaa Cabdirashiid Muxidiin Kaalmoy oo kamid ah agaasimayaasha Muqdisho Cable TV. Barnaamijka ayuu marti noogu ahaa. Waa rajeynaynaa qisadiisa oo kooban inaad hadde wax yar ka ogaadaan, maadaama Nasteexoy aan intaa lagu soo koobi karin. Waxaa jira warbixino aad u xiiso badan oo ay wariyaasheena ku sugan gobolada ay noo soo direen, ayagoo dabcan dadka markaasi ku ciidaya gobolada sida Dhobley ama Jowhar iyo Jowharba ay ciid wanaagsan halkaasi naga soo dheheen, Muqdisho Cable TV da ay si toosa ugu baahinayso. Balse intaan warbixintaasi qiimaha badan le aanan aadin, aan isku soo laabano qaybta farsamada.
Maanta waa maalin ku weyn dhammaan bulshaweynta muslimiinta meel kastoo dunida aad ka joogtaan. In badan waxaan idin leenahay farxad nagula ciida.
Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed waxaa idinkuu hambalyeynayaa maalinta ciidda. Sanadkaas sanadkiisa waxaa idiin rajeynaya idinkoo caafimaad iyo badqab ku gaari doontaan. Kulla caam wa antum bikhayr.
Maanta waxaa farxad la qaybsanaya dhammaan inta muslim ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum khayr. Qof walba waxaa loo baahan yahay walaalkiis inuu farxad la qaybsado oona ku dhaho faraxsanaaw. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalinta Ciidulfidriga. Haddaba ehelkaaga iyo asxaabtaada kula ciid farxad. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Waa hagaag daawadayaal, aan dib isugu soo laabano barnaamijkeena damaashaadka ciidda iyo Muqdisho Cable TV ayaad weli daawanaysaan. Qabihii dambe ee barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay mulkii.
Waa sidaa nasteexo, waan jecleen in waqti fara badan aan isla sii joogno maadaama ay ciid tahay, damaashaadkuna ay tahay.
Lama kala daalayo.
Waxaaba rajeynayna in saan aan ku damaashaadeyno oon boqolaal kun oo dadweyne ah oo si toosa u daawanaysa shaashada Muqdisho Cable TV ee janaalka iyo barteena Facebook ku xira damaashaadka aan ciid wanaagsan halkan ka dhahno kama daalin. Balse nasteexay, waxaa jirta warbixino wariyaasheena ku sugan gobolada ay noo soo dirayaan, dadka halkaasi ku suganna ciid wanaagsan ayna soo dhahayaan. Warbixintan aadka u qiimaha badan waxaa noo soo diyaariyay wariye Cabdicasiis oo ku sugan magaalada Jowhar. Hadda sida looga ciiday Jowhar aan wada daawano.
Munaasabadda ciidda ee Ciidulfidriga ayaa maanta si weyn looga ciidayaa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku ciidaya afarta xaafadood ee magaalada Jowhar. Haatan waxaan ku sugannahay xaafadda Horseed oo ka mid ah afarta xaafadood ee magaalada Jowhar. Carruurta iyo qaybaha kale ee dadweynaha ayaa si weyn u ciidaya maanta oo ah maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Munaasabadda ciidan ayaa guud ahaan muslimiinta oo idil waxay ku kala ciidayaan daafaha dunida, gaar ahaan gobollada dalka. Iminkan aan ka joogo magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hadda waxaan eegi doonnaa carruurta sida ay u ciidayaan, anagoo aan la qaybsanayno farxaddooda munaasabadda ciidda. Sidoo kale qoyskooda ayaan eegi doonaa iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee maanta ku ciidaysa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Haatan waxaa ila joogo mid ka mid ah carruurta halkaani ku ciidayso ee munaasabadda Ciidulfidriga doonaysa in ay ka qayb qaataan, ayagoo si qurux badan u soo libistay. Waxaan ka waraysan doonnaa dareenkooda farxadeed ee ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga. Soo dhawow, marka hore magaca?
Siciid Xusni.
Saciida, maanta waa ciidaysaa?
Aa.
Ka waran dareenkaada?
Dareenkay waa fiican yahay.
Haye, yaa salaamaysaa?
Yaa, waxaa salaamayaa
waalidkii.
Waalidkey.
Waa mahadsan tahay. Markaana sidoo kale waxaan u jaleeci doonaa carruurta kale ee halkan ku ciidayso iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka kooban dhallinyarada, dadka waaweyn iyo qaybaha kale ee bulshadaba iskugu jiraba. Markaana mid ka mid ah carruurta ciidaysa ayaan soo qaban doonaa. Magacaad ii sheeg.
Xuseen aa layidhahaa.
Xuseen, soo dhawow, waxaad ku soo dhawaataa Muqdisho Cable TV. Xuseen, see u ciidaysaa maanta?
Si farxad leh.
Dareenkaada nala wadaag, ciiddii hore ciidda maxay u kala duwan yihiin?
Lamadood isku hal leh waa.
Waan gartay. Bal ka waran damaashaadka maanta ciidda, yaa salaaman lahayd waalidkaaga, walaalahaaga, asxaabtaada?
Waxaa salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliya. Wixii jirana Ilaahay caafimaad taam Ilaahay siiyo.
Waa mahadsan yahay. Wuxuu ka mid yahay carruurta halkan ku ciidayso oo la hadlay midiyaha Muqdisho Cable TV oo maanta magaalada Jowhar farxadda bulshada kula wadaagayso.
Dhinaceyga sidoo kale waxaa taagan mid ka mid ah dadka dhalinyarada ama ka mid ah jiilka halkaani ku ciidaya maanta oo ah munaasabadda Ciidulfidriga. Soo dhawo, marka magacaada?
Magacii waa Akram Maxamed Axmed. Waxaan salaamayaa awalan sidoo kale hooyadeeda Maama Khamar, sidoo kale aabbaheeya waa salaamayaa. Insha Allah dadkaana way wada ciidayaan, farxayaan. Ilaaha maanta iskale.
Maanta sidee ku ciidaysaa? Isbeddelka waran ciidda hore ciidan?
Ciidan ayaa fiican, maasha Allah.
Maxay ku duweynaad leedahay?
Yah, dhalinyarada ciidan esalkii hore ciidan roobaan u da'ay, ciidaasna barwaaqa ciidan helnay, ciidaasna barwaaqa ma helin.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay. Sidoo kale guud ahaan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa aad looga dareemayaa marka la eego xaafadaha afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada, sida xaafadda Hanti Wadaag, Kulmis, Horseed iyo Buulasheekh, munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Meel walba ummadda ay ku sugan yihiin, habada waxaan ka leenahay ciid mubaarag, ciid wanaagsan. Markaana qaybaha kala duwan ee bulshada ayaan usii jaleeci doonaa.
Maat Ibraahim Muuse Maat, kuna dhashay magaalada Jowhar. Maasha Allah, wallahi waa la ciida, haddana waa soo soonnay. Intan soo soonnay ajirkeeda ilaa aa baahannahay taas, maasha Allah. Waana ciidoonaa, nidaamaana oo ciidi doonaa. Ciidda hore la ciidaay iyo ciidan wax iskuma kala duwana, kuleeda ciid waa ciid, laakiin farxadda laysii badanayso ilan dadka markoo badanayo. Wallaahi ehelkee iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo muslimiinta ah.
Munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidulfidriga ayaa si qurux badan looga dareemayaa guud ahaanba xaafadaha magaalada Jowhar, iyadoo maalinta koowaadna lagu ciidayo dhammaan geyga Soomaalida. Ciidan ayaa ah ciid ka duwan ciidaha kale, maadaama waddamada muslimiinta ay si siman u wada ciidayaan, isla markaana ay u wada farxayaan, iyadoo warbixintaanna aan diiradda ku saaraynay sidii farxadda aan ula qaybsan lahayn carruurta, dadka kale, gaar ahaan dhallinyarada iyo sidoo kale dadka waayeelada ah. Ciid mubaarag, ciid wanaagsan. Cabdicasiis Xasan Mucalin, Muqdisho Cable TV, magaalada Jowhar.
Mahadsanid Cabdicasiis oo warbixin inooga soo diray sidii looga ciideysanayay magaalada Jowhar. Muqdisho Cable TV mar walba waxay diyaar u tahay meel walba aad joogtaan inay damaashaadka ciidda iyo farxadda inay idinla qaybsato. Mar kale waxaa idin leenahay ciid wanaagsan. Qabihii dambe ee barnaamijka ayaan mulkeena isla sugaa.
Dabcan waa sidaa Nasteexo, maadaama barnaamijka marti fara badan uu lahaa oo dhanka nutrition ku aadan iyo weliba fanaan Cabdirashiid Kaalmooy oo barnaamijka qayb ka ahaa. Guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena isla soo gaarnay, balse kuma kala tegi doono oo berri ayaan isku soo laaban doona. Maalinta saddexaad ee barnaamijka ayuu noqon doonaa, maadaama damaashaadka ciidda ay tahay loo kala hari maayo in aan wada damaashaadno. Nasteexoy, barnaamijka kan xigay intaan ku kulmayno waxaan leenahay ciid wanaagsan mar walba. Dabcan.